Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Soomaali Wadani TV, alaab ugu barataa barnaamijyada wadanadii wacyigelinta. Caawa waa habeenkeenii, waa habeenkiinii, waa barnaamijkeenii caawa aan kaga hadlaynay falanqaynta. Caawa haddaba falanqaynteenu maxay tahay? Caawa ciwaanka aad hoos ku aragtaan saarataan waa rajadii doorashada ma soo dhammaatay? Taas waa su'aasha isweydiintan. Waxay tahay, haddii aad shalay rajo ka qabtay, maanta maxaa ku caddaaday? 14 maalmood ayaa hartay doorashadii madaxweynaha xilligii ay ka dhammaanaysay ama xilkii madaxweynuhu. 14 maalmood ayaa maanta ka hartay madaxweynaha muddadiisii. Haddaba raje muwaadin, raje intee leeg ayaad ka qabtaa in doorashadii xilligeed inta dhacdo, wax walba say ahaadaan ku dhammaadaan, madaxweynihii shalay sidii lagu doortay loo doorto oo madaxweyne la doorto xalaal ah? Adigu rajadaa qabto waa intee bay la eg tahay? Maxay taasi? Yaase eedda iskale haddii madaxweynihii dalka maanta ay muddadii ka dhammaanayso, haydihii kale dowladdan xilkoodu muddadoodii ay dhammaatay? Yaa eeddaas iskale? Yaase qaadan kara mas'uuliyaddaas? Waa su'aasha aan caawa isweydiinayno. Yaa mas'uuliyaddaas iskale? Mase tahayse madaxweynuhu nin shaqadii loo igmaday ama xukuumadda hadda jirtaa ku fashilantay in ay ama madaxweynuhu gaarsii waayey hanaankii asaga loogu dhiibay inuu dadka Soomaaliya ku gaarsiiyo doorasho xalaala ama doorashadii xataa doorasho tii kushubashadeed hadda xataa hadday suuragelayso ma dhacday, ma haysana, waa ma hayno. Haddaba su'aasha isweydiintan waxay tahay, shacabka Soomaaliya weydiinna waxay tahay, doorashadii xilligeedii loogu talagalay oo muddooyinka badan la ballaminayo waa dhammaatay. Waxaan sugaynaa maanta waxay tahay in dalku isku dhexyaac ay arrintiisa ay gaarto. Soo maaha rajaxumadaasi yaana horseeday? Aday ayaa su'aashaas caawa jawaabteedan kaa rabaa. Yaase eeddaa iskale? Waxaa iskale adiga muwaadin oo dhegeysanaya. Waxaan doonaynaa inaan caawa insha Allah falanqeyno cidda eedda iskale iyo cidda loo saari doono dhagartaas iyo foolxumadaas maanta aan taagannahay in dalkii dowladnimadiisa ee meesha ka baxdo oo qor isku dhiibkii meesha oo ka suurageli weydo. Haddii hanaankii jira dowladnimo ee awood u lahaa ama shuruucda u lahaa haddii uu ku guuldaraystay inuu gaarsiiyo doorashadii, uu gaarsiiyo doorashadii qor isku dhiibka, wax kale dhaxal kale ma aan lahayn, dababada ma aan lahayn, diyaarado badan diyaarado ma aan lahayn. Waxaan lahayn bis oon Afrika inteeda kale ama adduunya inteeda kale aan ku faanayn waxay ahayd doorasho xalaal ayaan qabanaa, afartii sano mar baan is dooranaa, dalkeenu waa dal saas ayaa shalay ahayd. Maanta laakiin ma hayno wax doorasho la yidhaahdo oon hayno ama aan sugaynaa ma jiraan. Waxaa hadda noo yimid qaraxyo oo meel ka yimid aan aqoonba, qaraxyadii hadda nagu soo bato. Marka ma la dhihi karaa xukuumadda hadda jirtaahay hanaankii wixii loo egmaday hadday ku guuldaraysatay, sow ma ahan in ay maxaa ku xigi kara, waxa ku xigi kara u baahana? Ma guddi layska soo magacaabaa dowlad kumeel gaar noqon doona? Ma tana hadda muddo loogu sii kordhin doonaa? Shalay inta guuldaraysatay, shalay ninka ordi waaya, hadduu maanta yidhaahdo maanta ordaa, ma laga yeeli doonaa? Su'aalahaas oo dhan waa waxaan aan caawa annaga dhan inaan iskaga jawaab u baahana insha Allah. Hanaankii dalka wuxuu ku socdaa mugdigu ku socdaa. Mugdigaas uu ku socdo waxaa caddaynaya in qor isku dhiibkii shalay jiri jiray, afartii sano mar madaxweynehaan soo doori jirnay, golo baarlamaana soo doori jirnay, ha ku yimaadaan say doonaan, ha ku yimaadaan say doonaan, musuq horu ma jirin oo musuq la'aan dhici ma jirin. Xataa mid musuqo musuqeeda xataa manoo keeni waay madaxweynaha hadda jira ama xukuumadda hadda jirta. Su'aasha waxaa mas'uuliyaddeeda iskale marka cid walba oo Soomaaliya waxay ka dhersan tahay. Waxaan jeclaan lahayn insha Allah inaan barnaamijkeenu taas aan waafajino. Guuldarradaasi oo maanta iyo rajaxumadaasi maanta shacabka Soomaaliyeed la soo diristay oon leenahay rajaxumada doorashadii waa rajaxumo, waa dhimataan dhihi karnaa. Rajaxumo way dhimatayba, doorashadii way dhimatay. Maanta beesha caalamkahay inay dalkeen ay tiinkiisa u tashato cid maa diidi karta? Ma cid ayaa diidi karta maanta in ay tiinka doorashada dalka ay tiinkiisa dambe in doorashada loo tashan doono? Doorashada annaga aan qabnay say doonta ahaato waxay ahayd mid uun say doonta ahaatee, waxay ahayd mid uun sidee tahayba lagu moodi jiray oo caado noo ahayd oo inta badan lagu moodi jiraa jirta. Doorashadii saas ahayd, sanduuqa cad wax lagu shuba jiray. Maanta ma hayno. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee maanta jiraahay xilligaanoo kale madaxweynuhu waa jiri jiray, waa uu joogi jiray, ama waaba xilligeed macnaha hay'adaha dowladda kale waa jiri jiray, baarlamaanka jiri jiray, waxaa jiri jiray maaragtay xataa ugu yaraan xataa hawsha uun waxba aan soco jiray. Laakiin maanta wax kuu socda nal baa dansan. Waxaad arkaysaa dad dansan ooba dansan oo hurdaaya wax u dhiibana waa hurdaaya. War arrintaa hurdaan maxay tahay? War dal dhan ay tiinkoodii dhan aan linku aaminay, hurdada aad ku jirtiin maxay tahay? Quurada aad ku jirtiin aad quurinaysiin maxay tahay? Sow lama rabo xaalad kasta oo kula soo gudboonaata inaad noqoto nin survivor ka noqdo, ka badbaado oo arrintii say noqotaba kula dabaasha shacabka Soomaaliya si ay u gaari lahaayeen hankii ahaa doorasho. Waa taan aan leenahay. Marka waxaan leenahay Cidda iskale eedeynteedaba ha ahaatee, waaba iska caddahay, laakiin rajadii shacabku weli xageeban maxaa ku qiyaas kartaa? Rajada shacabku maxaa la dhihi karaa? Rajada shacabku intee bay gaarsiisan kartaa dulqaadka? Haddiise ay dhammaato 8-da February la gaaro, maxaa imaan doona? Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo aniga Axmeda waxaan isku noqonaa laba siimaan noqonaa, sababtoo shalay karaamada uu ku joogay iyo sharafta iyo ciziga ku joogay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed u ah, laakiin maanta madaxweyne ma ahan. 8-da February maalintii la gaaro, he is not president of Somalia. Ma aha madaxweynaha Soomaaliya, ma aha madaxweynaha Soomaaliya. Waa shan shakhsi muwaadina oo muddadii loo doortay ay ka dhamaato. Wuxuu la mid yahay Trump buu la mid yahay, laakiin sidii Trump boorsada muu qaadan doonaa? Su-aasha rabo waxay tahay, sidii Trump boorsada madaxweynuhu muu qaadan doonaa, mase sidii maarata, mase waa laga soo jiidi doonaa, militariga ka soo jiidi doona? Kulle militariga ka soo jiida ma qabneen. Su-aashaan rabnaa waxay tahay, insha Allah, barnaamijkeenu caawa horta taas ay ku taxalluqaan, taas ayaa insha Allah oo barnaamijkeenu uu ku taxalluqa. Waxaan jecel lahay inaan insha Allah qaadaa dhigno oo aan ka wada maqlo dhammaanteen. Waxaan rabnaa marka rajada, horta rajadu Ilaahay baa rajo yaqaan, laakiin saan u jeedno meeshaan rajo sooma socoto, meeshaan Rajab sooma socoto. Qalaaqul siyaasadeed oo cad ayaa loo socdaa. Ilaahay baa horta Ilaahay baa yaqaana, laakiin say u socoto waa fashil ku soo dhammaaday tii ugu xumayd. Haddii aan si kale u nidhaahdo, haddii dalku dagaal ka dhaco, haddii qalqal ka dhaco, haddii dhibaata timaado, mas-uuliyadda cidda qaadaysaa la iska raba. Marka ilaan dalkii madaxweynaha tahay shalay adaa lagu dhiibay, waxaa lagu yidhi "You are the president of Somalia" tahay lagu yidhi, waa lagu doortay, madaxweynihii baa lagu doortay, si nadiifa lagu doortay. Soomaali madaxweyne loo soo dhoweeyey oo ka ayaan badnaa oo ka nasiib badnaa weligii ma soo marin. Madaxweyne ka nasiib badnaa, madaxweyne ka nasiib xunna weligii nama soo marin. Waa madaxweyne uga nasiib badnaayo Soomaali o dhan ay wada jecel, ay wada doorato, raalli laga wada ahaa. Madaxweyne Soomaali dhan meel kasta ay joogto u bannaan baxday. Bal madaxweynena Jamhuuriyadda, bal fiiri madaxweyne sida loo jeclaa, maxaa jaceylka ummadda ka tirin? Fiiri, gabadhaa waxaa la yidhi nin bay jeclay moogta, aad u jeclaa jirtay. Ninkii baa loo aroosiyey. Ninkii markii todobadii ka baxday tir guri ku noqomaa, guri ku noqomaa, maxaa dhaca? Bahalay cunaha guriga jooga tir maba ay tiri ninkaan jeclaa ninku. Hadda waxaa waaye madaxweynuhu waxa uu dadka tusay oo ay ku naceen maxay tahay? Ma ii sheegi kartid? Waa waxa doorashada ku qaban waaye. Marka waa waxa doorashada lagu qaban waaye. Haddaan kuu qeex saas u qeex saas noqonaysaa. Doorashada madaxweynuhu wuxuu u qaban waaye waxay tahay fursaddii uu haystay ayuu ka faa'iidaysan waaye. Fursadaasoo ahaa hankii iyo jacaylkii shacabka Soomaaliya u hayeen meesha markii laga waayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa noqotay kursi ku dheg. Ilaa wuxuu ogaaday inaan nin soo bixi doono ama ummadda Soomaaliya soo doori doono inuusan ahayn. Haddii uu og yahay, baasha dhexdu dhigi lahaa, wuxuu dhihi lahaa waa kana ummadda Soomaaliyeed ninka wuxuu qabta ayay dooranayaan. Sababtoo fiiri, kuwa kaloo ka horreeyo dhan asiga ka horreey waa kuwa fashilmay. Aan hadda kuu sheega, kuwa ka horreeyey waa kuwa fashilmay. Marka haddii kuwii kaa horreeyey fashilmeen, adigu maxaa uga faa'iidaysan weysa? Inkaar qaba, inkaar qaba, maxaa uga faa'iidaysan weyse? Ya halow.
Waye.
Halow, si toosa barnaamijka ugu jirtaa saaxib, ma si gaara isoo wacday mise barnaamijka rabta inaad ka qayb qaadato? Ya.
Ee anigina ka baxdaan buu qaatay baa.
Waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira, si toosa ugu jirnaa, ma si toosa ugu jirnaa haddaad ka qayb. Haye.
Waa doorashada Soomaaliya.
Waa doorashadii xilligeedu ma hayne, ma fahamto?
Waa horta waxaan usu mahad celinayaa.
Ha, harugal, haye, yaad mahad celinaysaa oday Soomaaliya?
Waxaan u mahad celinayaa telefishinkaas Soomaali Wadani oo aalaaba ka hadla Soomaalida ee waxa uu danta ah ee wacyigelinta ah. Saas daraaddeed doorashada hadda lagu ballansanaay ee waktigeedii aad moodo inuu gabaabsi yahay ee aan weli heshiis laga ahayn waxay dhabarjab ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynihii 4ta sano soo hoggaaminayey dowladdaas.
Waa gartay.
Waxaanan sugaynay madaxweynaha ee ka dambeeya ee loohan weynay ee mataqaanay madaxweynayaashii ka horreeyey wax ka bedelan keenay ee ahaay inaan beel caalam iyo beesha adduunka, beesha caalamka iyo faragelin shisheeye in laga maarmay muujiyey ayuu ahaa madaxweynaha.
Hadda soo lama socdo laakiin. Haye.
Aan dhamaysto.
Haye.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii afartii salaadood mataqaana inta dukada Ataxiyaadka ku dhuusa, salaaddii ka kac ka dhiga.
Haye. Afar waa mamaha weligay maqal. Haye, waa xigmada weligay maqal. Haye, maxaa tiri?
Waxa waaye ninkii afartii ragcadood ragcadda u dambaysa ku dhuusay ee taxiyaadkeedi ku dhuusay, afartii ragco u baas baxay.
Haye.
Afartii ragco oo soo dukaday Ayuu u baasbaxay.
Oo u baasbaxay. Waa gartay.
Haatan in maantay caawa ay beesha caalamka iyo Iswaan ay arrimihii Soomaaliya ay la wareegaan ama ay gacanta ku qabtaan waa nasiib darro haddayba jirto.
Haye.
Sida baraha bulshada iyo meelaha laga sheegay haddayba dhacdo waa nasiib darro. 4-tii sano wixii uu soo sameeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo u baasbaxee wa.
Haye.
Nicholas Haysana eriyey, mataqaanaa halkaasay ka dhacday. Wax walba uu dhihi jiray waxaa isku la kufuan axadana isku fuuqsan, waxaa isku fuuqsanaya maantay beesha caalamka inta meel soo fadhiista ay tiraahda kaalayo heerta hortayda soo fadhiista maamul goboleedyada iyo dowladdiiba oo isku ganacs ay ka dhigto.
Waa gartay. Waa gartay, laakiin yaa gaarsiiyey laakiin maanta maamul
Dowladihii hore yaa gaarsiiyey? Asigaa wax u gaarsiiyey inuu meel iska fadhiista indhaha uu ka fiiriyo oo shib ka yira ayaa gaarsiiyey. Maane hadduu inta suunka dhexda ku xirto oo midka diidan inta u tago ka dego Dani, intuu ka dego ka dego Puntland ka dego oo yidhaa maxaad rabtaa walaalow, waa walaalkii, waa magaciisiis, waa dadku madaxda waay, oo la fadhiisto Axmed Madoobe, oo la fadhiisto Axmed Madoobe laga yeeli maayo ciidanka ka laga soo qaado Garbaharey, laakiin waxaa leeyahay soo dirso ciddii maamulka qaban lahayd, ciddii maamulka kuuga wakiil ahaan lahayd. Axmed Madoobe.
Laakiin feeri Ukaadi, Sheekh Cabdi, ukaadi, Cabdi macal Cabdi, ukaadi raalaha. Waxaan rabaa su'aal rabaa inaan kugu celiyo. Waxaa tiri lagama soo celinaya, waa wax fiican, waa inaan laga soo celin Gado, laakiin su'aasha rabaa waxay tahay, brother, shalay adiga Axmed Madoobe waay maamul aanan laisku raacsanayn oo keligiis ismagacaabay, iscalee asigu ismagacaabay, iscimaamuday, cid dooratay ay jirin, reer Geda aysan dooran, maxaa madaxweynuhu shalay u aqoonsaday?
Taas haddaan ka jawaabo oo su-aashaas aad i weydiiso waa su-aal fiican. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi saad rabta haddaa weyso saa ka weysaa la yidhaha. Waxay noqotay maa Cabdullah Farmaajo markuu la fadhiisanayay inaan waxba ahayna laa walaa ah inuu la fadhiisto ayaa qalad ku eg, laakiin wuu la fadhiis. Markuu la fadhiisto waxay ahayd inuu wax uga tanasulo, waana uga tanasula, ma xuma. Waxaa saad rabta haddaa weysaa ka bedel waa 2 sano.
Ukaadi marka haddii aad ugu tanasulay, su'aalan kaa rabaa, haddii madaxweynihii looga tanasul, fiiri, haddii shalay asiga oo aan madaxweyne aad madaxweyne u aqoonsatay oo qaladkaadii aad aaday, maxaad maanta inuu Gedo maamulo oo u diidaysaa? Horta inaan laba ins keenta maaha. Fiiri, gabadhayda waa ku siiyey, fiiri, iyo lagugu nikaaxi maayo iyo waa ku siiyey isma qabanayso. Waxaan kaa rabaa shalay haddii aad madaxweyne u aqoonsatay oo tiri Axmed Madoobe waa madaxweyne kumeelgaara 2 sano adigu u seexday, maamulkiisu inuu madax bannaanaado wax diiday ma ii sheegi kartaa? Horta baasha garta Ilaahay taqaanaa, mogtahay maamulkiisa xaaraan, maamul xaaraana waa, laakiin adaaba xalaal ka dhigay. Hadaa xalaal ka dhigta waa u diidaysaa marka, ma ii sheegi kartaa marka?
Waad sheegtay maamul xaaraan waaye magaciisa halaa meesha taa, laakiin ma gafa Ilaahay waa la gafay, way noqotay, laakiin hal midaa laga rabaa inuu sameeyo oo ku xalliyo. Maxaa Axmed Madoobow soo bax adiga iyo wax allaala wixii mataqaanaay maamulkaaga Garbahaarey iyo dhulkaas oo dhan kaalay imaado doorashadii goobjoog ka ahaada. Dadkii meesha lahayaana awalba laga dooranayo oo Axmed Madoobe dadkiisa laga dooranayo, reer Gadaa la dooranaya, laakiin ciidankan Axmed Madoobaa laga saaro meesha laga yeeli ma.
War Axmed Madoobe laga yeeli ma. Axmed Madoobe wuxuu yidhaahda inaad hadda yeesho ku qasban tahay, waxaad ugu qasbantahan kuu sheegaa, dhegeyso. Adaa waxaad adiga maya, sug, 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 sug. Adigu shalay asoona daahiren Daahir waa ma tiri. Fiiri, adiga asoona Daahir ahayn Daahir waa ma tiri. Haddii aad tiri daahiraa tahay aad shalay maanta aad tiri oo shalay haddii aad saas warkaada ahaa, adeer, waxa uu maanta ku yidhahda inaa yeesho waa.
Waa isla garaneen.
Haa.
Maanta wuxuu
Wuxuu yidhaahdo ciidanaa tiriya, hadduu yidhaahdo waxa alla wuxuu yidhaahdo ha laga bixiyo hal askari isku har, hadduu yidhaahdo waa laga bixina. Maxaa waa asigaa? Fiiri, wuxuu waa nidaam qaldan, waa qaladka qalad lagu saxo waa. Maxaa adigu ogolaad shalay? Su'aal horta aniga waxaan rabaa inaad darto, fiiri, inaad ta wax ogolaato haddana wax diidda ma aha. Fiiri, shalay waxaa tiri maamul xaaraan oo laisku raacisay oo Soomaalida og tahay oo aan dowladdii aysan aqoonsan ayaa si bareer iyadoo cid lala tashay jirinaad si automatic ood u aqoonsatay. Waayo marka hawshiisa haddii aad u aqoonsatay, maxay tahay laba carableynta? Maxay tahay? War waaba aqoonsatay, maad kaartid? Waayo marka daba uga gelaysaa? Waaba aqoonsatay, hawshiisa ma kama wartid yah.
Waa iga sugay, iga sugay. Marka waxaa taa keenaya oo sabab u dhigaya Waxaa laga tanasulay one man one vote ayaa laga tanasulay, saaxiibo. Maxaa uga dhiga midaan keliya
War wanaa, war wax tanasul la yidhaa ma jiraan, maba dhici karin, waxaan dhici karin aan orodno, nimaan socon karin leeda aan orodno. War waxaad aad ka tanasuli kartana ma laha, waxaad u tanasuli kartana ma jirin.
301 baa laga yimid, 301 laga yimid oo laga soo
Maba dhici karin, maba la samayn karin. Fiiri, waxa aqli fiyo ma keenin marka horeba, dad fiyo ma ayna keenin. Waxaan la samayn karin waay oona dhici karin. Haddii aan waxaan la samayn karin aad timaado, waa tanasul ma leeda. Haddaad tira waa buubi kari, anaa buubi kari, waa duuli kari, sida diyaaradan duuli kari, waa tanasule diyaarad. War waxaa aqli gela ma aha, mana samayn karin, mana awoodna uma lahayn, kumana dhaco. Dalkan Xamaraa maanta la sugi layahay amnigeeda. Xaggee doorasho lagu qaban karaa? Cod cod inaa waxay rabtaa registration, waxay rabtaa balaan qorshe dheer rabtaa, waxay rabtaa dadka la diiwaangeliyo, waxay rabtaa gobol kasta, degmo kasta in la tago, waxay rabtaa intaasoo kun oo ciidan dada la howlgeliyo. Waxaas iga dhaadhicinaysaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo samey kara? War dowladda soo soc, listen to me, maqal maqal brother, tan soo socotaana samayn karin, tanaan samayn karin, mid imaan doontaan samayn karin. Laba afaraad waa 8 sano kadib in la sameeyo suuragal waa. Doorasho codii ninkeeda waxay u baahan tahay qorshe dheer iyo muddo dheer. Qoftii maanta ku marsoonaysa taasee ka tanasulina waa kada iblow beenlow allay ka furto waa. Ugu yaraan xataa waxaa suuragal yahay haddii la yidhahdo caasimadda Muqdisho aba laga samayn karaa keliya, haddii la yidhahdo aan xataa suuragal ahayn gobollada Soomaaliya dhanaanta la baxa doorasho cod in la sameeya. War waxaa dadka yaan loo sheegin iyo beenta yaan dhilgedin. Midda kale aan kaa raba waxay tahay, su'aalaan kaa raba aniga, midaan kugu celaa waxay tahay aan kaa rabaa, brother, haddii shalay Kismaayo adigu ninkii joogay aad u tanasushay shaqadiisa inuu qabsado, maxaa u diidantaa oo hortaaganta? Waa kuu tanasulo, 2 sana kuu seexay, shaqana qabsamaysid. Waa mid. Midda labaad kuu raacina waxay tahay, aniga adigoos ogsoonahay Soomaaliya aslana, Ilaahan kuu dhaashay, ciidanka halkaas loo diro, afarta wiiloo loo diro, diyaarada la saaray ayaa Kenya, ciidan Kenya difaaca miyaa ilaa Kenya ciidamada dalku ay ku jiraan? Waxba inay ga dhaadhicisa maaha. Frontii difaacayaan, aagay ahaayeen, xuduudka. Waxa dadka aan u sheegan ruwaayadda aan iska dhaafo, runtaan u wada hadalno. Ciidankaas waa ciidan Mareexaanka, beesha Mareexaan oo la hubeynayo, loona hubeynayo Ogaadeen inay biri ka qabsadaan. Waa Maxamed Abdullahi Farmaajo hadduu ka taga biri in Ogaadeen meeshaas aanan tabar dambe isku lahaanin oo Mareexaan awoodda ku lahado. Ereyga saxda oo muhiimadda ah oo macnaha sameynaa kaasoo hubkaas ciidankaasna waxaa loo geeyay waxay tahay askarigaas aan Mareexaan ahayn waa iska soo noqon doonaa. Inta Mareexaanna waa joogaysaa, waxaa kaloo joogaya inta hubka yaallo Mareexaan leeyahna waa jooga. Hubkaasna waxaa loogu talagalay ninaan Mareexaan ahayn inaanan meeshaas aanu ka talin Jubbaland. Marka nidaamku socdaan waa qorshe dheer oo fiilo dheera, laakiin Ilaahay si ku talay noqonaysa. Laakiin meel hub la geeya khayr kama imaanayo. Hubna waxaa loogu talagalay in dad lagu laayo. Marka ma waxaad igu diidan tahay aad iga dhaadhicine ciidankaas Kenya waxay ka difaacay xuduudka? Waxa marmarsiyada oo been sheegista oo isku ciyaarista oo sheekada aan meel iska dhignay. Meeshaan waxaa loo socdaa dagaal oo dadban oo shalayna waa ognahay SSDF, S maarata SDF, SBM maarata isha waxaas isku dagaali jiray. Saddex ururay ahayd USC, afartaas urura isku dagaali jiray. Waa beel waa Ogaadeen USB, maxay ahayd Ogaadeen ahaa magac isha SBF ma ahay jiray maqa Morgan oo watay SDF watay SBM ha iyo Morgan SDF watay iyo Marixaan watay. Maxay watay Marixaan? SDM ahayd, SDM waa maqa Marixaan kuna watay iyo USC. Afartaasay ahayd. Afartiyaa waxaa isku soo haray kambiyoonka aakhirka soo haray Ogaadeen iyo Mareexaan. Mareexaanna wuxuu ku leeyahay deegaanka anaa ugu badan, waa runtiis, anaa ugu badan Jubbaland, anaa ugu badan, dhulka ugu badan haysta, deegaanka ugu badan haysta, degmooyinka ugu badan haysta. See ugugu talin karaa maarata ii sheeg, see ugugu talin karaa beesha Ogaadeen meesha? Marka beel qabiil, wax qabiil ku socdo ku salaysanoo xaaraan ah waa. Marka aniga ha iga dhaadhicin. Ciidankaasna waa ciidan Mareexaan duulaan ku ah Jubbaland, duulaan ku ah mustaqbalka dambe xisaabtankeedu yahay. Shalay waxay ahayd ay ku doodayeen, shalay Mareexaan wuxuu ku dooday waxay tahay ninkan waxaa u suuro gashay hub iyo ciidan inuu helo, saasuu ku qabsaday. Laakiin awood naguma dhama Mareexaan haddaana waana ka tiro badanahay, deegaana ku badanahay. Ninkaan hal degmo, laba degmo ayaa Ogaadeen ku leeyahay. Waxaa doontaa saa doonta un fasiro. Laakiin su'aashaan rabaa waxay tahay, walaalow, meel in lagu raacaan u baahnan. Madaxweynuhu marna waxaa waaye ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, marna waa nabadoon ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa haddii shalay uu tanasul sameeyo, uu u tanasulay Axmed Madoobe, inuu Axmed Madoobe shaqadii uu lahay qabsado, uu qabsado hawshiisii qabsado, doorashada isagu soo xulo oo hawsha faraha looga qaado. Waxa hortaagan maxay tahay? Ma ii sheegi? Intaasaan rabaa inaa ii sheegto.
Okay, horta taasi way soo dhammaato. Hadda beesha caalamkaa gacanta ku hayso oo waa looga soo dhammaado wixii lagugu taliyo beesha caalamka u taliyo, isaguna u tali maayo. Axmed Madoobe waa jeedsaday bareerihiisa iyo mataqaanaaye mayningiisa waa jeedsaday, qaraartiisa waa jeedsaday. Dabcan wixiiba way ka tageen. Maanta annaga waxaan taagannahay sida meesha kuugu qoran, Xaggay ka baxday doorashadii? Doorashadii waxaa la wareegaan leenahay saaca laga bilaabo wixii laga baqaayey, Soomaaliya ay ka baqaysay oo ahayday inaan beel caalam iyo dad kale iyo dib ma taqaannaa faragelin shisheeye inaysan soo noqon. Tiyaa loo jiraday nin jiradowna boqol ku talisa, boqolkiina waxaa ka mid noqday bisha caalamka. Saas daraaddeed waxaan leenahay hadda marka oo dabaqabasho ah oon halka hadda ka jeedinayna oo hadda wax meesha ku qoran, haddii ay mataqaana waktigii oo dhammaaday ama gabaabsi yahay, wax wiig ama 2 wiig ka dhiman ay tahay, 2 wiig ka dhiman tahay ay tahay, waxaan leenahay si xowli oo farda oo hore loo arag, maadaama ninkaas oo shir guddoomiye noqday, inta kale inta saf isla soo galaan wax wanaagsan ay isku raacaan oo ah in doorasho xalaala oo xor ah oo dadku ka qayb galo laysu wixii wax allaala wixii laysku haystay in laga tanasulo, in hee laga tanasulo, hadda iyo dan iyo bad cusub la bilaabo oo aanay noqonin. Anigu hadda midda aan ka diga ama aan ka baqa ah waxay tahay inuu weli madaxweynuhu wax isku sii dhejiyo, waktigiina dhammaado, nimankaan hortiisa ka soo jeedo musharaxiin sheegana ay ayaguna ilaan musharaxiin waxba ma talis, anna waa taliya, anna ma magaaladana ay saa faraka tan labaad halkaan ka jeedinaya waxay tahay
Shaki baa kaaga jira taas in fadqalala ka imaanayso oo lagu dagaalamayo, xabado ka dhacaysa? Ma adiga shaki ma weli ma shakigaa ka qabtaa? Ilan fiir maamulki fiir may horta ilaa nama kaso, laakiin caawa ma shakiga kaaga jira in lagu dagaalamayo magaalo dagaal ka dhacay?
Ilaahay ha
Ma shaki kaaga jira magaalo hadda hubki
shakiya maya, waxba lama ogaan balaayada ma haddii wax lagu heshiiyo ma lagu dagaalayo. Haddii intay soo fadhiistaan nimanka la yidhaahdo sheeg maamul goboleedyadii iyo musharaxiintii iyo intuu wax tabanayso soo hor fadhiiso, iswaana uu meel fadhiyo iyo beesha caamka ay meel fadhiyaan, ee wax laysla gaaray, wax laysku mataqaana qalinka lagu duugo oo aan mar dambeeta dib loogu noqonayno, markhaati ay ka noqoto. Wax hadda meesha loo soo fadhiistay beesha caalamka waa markhaati noqo, ma ku kalsoonin madaxweynaha ayaa meesha ka jirta. Waxa ka jira oo meesha oo la raba in la faydo oo run dadku gartaan la rabo. Annaga madaxweynaha kuma kalsooni hadduu wax nala gaaro, itifaaq hadduu nala gaaro, hadduu ballan nala kuma kalsoonaa meesha taalo. Beesha caalamka saasay markhaati u tahay. Saas daraaddeed aniga meeshan ra'yigan ka gudbaa waxay tahay yaan gobolka Banaadir oo aad u jeedo ama aad arkaysid in nabadgelyadiisa gacanta ka sii baxaysa, in degmo walba degmada maamulkeeda ay isku hareerayso oo ay nabadgelyada sugato oo ay noqoto sidii Allah u naxariistay Nuur Cadde, cid walba madani ay gudaheeda ka samaysato. Waa dhammaatay.
Fiiri fiiri walaalo, walaalo dhegeyso, walaalo dhegeyso. Fiiri, dadkaan hadday isu talinayaan ama tala maqlaayaan dalkan ay soo waa ogeenoo dhibka ooli jiray dowlad la'aanta wixii la soo mar waa loo jeedaa. Haddana dariiqii ku socotaa haddii aan alla bixin. Laakiin su'aashaan rabaa aan kugu celinaa waxay tahay, aniga middaan rabaa waxay tahay, walaalow, haddii aniga caawa been kuu sheegayay inaan cabirka aan macnaha qoftaan taageersana ama qoftaan jecelahay inaan soo dhaweysto, qoftaan diidanan aan fogeey ma ah macnaheedu. Soomaalinimada iyo wadaniyaddu waxay tahay inaad wax jira aad sheegto. War Axmed Madoobe garma uu leeyahay inuu maamulka asaga uu leeyahay deegaanka ka soo jeedo oo asaga maanta madaxweyne ka yahay inuu maamulo xaq ma u leeyahay horta?
Waxa uu xaqa u leeyahay.
Ciddii maanta shalay cid ninkii aqoonsaday inuu faraha ugu qaado asoo shalay xaaraan ninkii xalaaleeyey, ma xaq ugu leeyahay inuu haddana ka daba ardo aladaa shalay ilaa asoo xaaraan ma xalaaleeyey?
Xaq uguma laha.
Okay, horta taan diidana waa taas. Haddii lagu marmarsoonaayo hebelaa diid, waxaa ku saaray Axmed Deniyaa ku saaray. Deni wuxuu la dabaaqaa waxay tahay muhiimadda ugu weyn waxay tahay Jubbaland ha loo dhaafo, maamulkeeda ha loo dhaafo. Ma Deniyaan hadalka gar aan ku taagnayn, walaalow gacali, haddii aadan wixii xaqla ay Deni waa dad soomaalinimadu ayaga laftooda aan ognahay xaaladooda, Ilaahay sow yahay aan ognahay, labadoodaba say yihiin waa ogsoonnahay. Laakiin qofta markay gar ku fadhido in garteeda la xukumo waa inaad tirahda ma aha, inaan eedeyna ma aha. Qofta hadday gar ku fadhido gartaas way ku fadhida inaan niraado. Ma nimankan labada nina caawa gar ku fadhido, labada nin la eedeynayo, Axmed Madoobe iyo haddii runta loo noqdo, ma inaysan gar caawa aysan lahayn oo nimanka garta caawada aysan lahayn. Arrinta shisheeye la socdaan iyo fiiri waxyaabahaas iyo meel loo dhig, laakiin arrimaha ay ka doodayaan adoo mahadsan yah caawa Haye.
Qalfiyaad waa aan ka jawaabo. Qalfiyaadkooda annagoon eegayno, qalfiyaadkooda markaan leeyahay waa gadaashooda, annagoon eegayno iyo waxa ka dambeeya aanan aadayno, way ku fadhiyaan gar.
Ha, intaa rabta intaasaa raba.
Middaa Soomaali Waa gar, laakiin qalfiyaadkooda ma qurux badna.
Ma qurux badan may aniga ku sheegaaba siday u shaqeeyaan iyo nidaamka ku shaqeeyaan iyo waxyaabaha ay wataan iyo waxyaabaha ay qarannimo dadka Soomaaliyeed ay u cuuriyaaminayaan, wax laga wanaagsan yahay waa wax laga wanaagsan yahay waa taas waa ku qasana. Laakiin waxaan ku dhahay hadalka hadda ay ku doodayeen kula doodayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka la soo hor fadhiisto labadooda waa gari liig gari ku fadhiyaan.
Waa sax. Waa garab leey, garab leey.
Waa maasanta.
Marka
Midda kale aan kaaga soo noqdo marka aniga caawa ma waxaad caawa waxaan rabnaa marka haddii beesha caalamka la guddoontay waa arkeyna Maraykanka wixii ka dhacay. Maxaan ka baran karnaa Maraykanka Cabdiyo? Maxaan ka baran karnaa, Cabdiyo, Maraykanka? Waa aragtay madaxweynihi macaanka ka noqday meeshuu ku dhegay doorashadii xaqa dhacday oo doorashadii xalaasha ahayd buu diiday, jawaabtii maxsuulka inuu qaatuu diiday. Wixii ka dambeeyey waxaa dhacay waa ogey, waa ogey. Waxaan rabaa marka annaga ciidamadeenu saas tababarkaas ma leeyihiin, awooddaas ma leeyihiin in xataa nabadgelyada la ilaaliyo oo xataa haddii khilaaf siyaasadeed yimaado aan dalka nabadgelyo dara ka dhicin? Rajadas ma qabtaa?
Maya, aniga ma qaba. Maraykanka anaguna isku halbeeg ma nihin.
Mhm.
Amerikaanka Maraykanku waxuu haystaa waa dal 300, 400 oo sano, 200 oo sano soo jiray oo ciidankeedu gaamuray oo adduunka dalkii ugu xooga weynaay ah. Ilaahay ayaa xoog leeyahay. Marka nimankaas annaga hadda halbeeg lama qaadan karno. Ciidankooda siga nataliyihii ciidanka ama wasiirka gaashaandhigga ayaa ka diiday amar madaxweynihii oo yidhi wax aa wadaay sax maaha. Guddoomiyihii baarlamaankaa yidhi laguma aamin karo ma taqaannaa koodka ma taqaannaa hubkee ninkaasa laga bedelo. Marka annaga waxay u yihiin ciidankeennu ciidan ka soo baxay. Horta ciidan waa labo iskugu jira.
Mhm.
Ciidan hadda dhallinyaraa oo inta la baray nidaamka militariga, nidaamka tababarka, ciidan wuxuu yaa la soo baray waayo, laakiin aan helin maamul ah. Kan iyo kan waa kala gooni. Maamulkan shaqa kumeli dowlad kastoo timaada ayaa adiga dowlad ku ah, laakiin dowladda taagan inay si ku dacmisa meeshay rabta kuu dirto xaq kuuguma laha, aan la barin waayo. Soo garan maysid?
Mhm.
Meesha ula jeeda marka waxaa ciidankan iyo saraakiisha wata hadday maaragtahay maamulka hadda jira ay soo hor fadhiistaan, wax allaale wuxuu ku amro oo qalad iyo sax ayuu ku xidhay. Taa waxaa kaga daliil ah waxaa dhacday dhacdadii lagu dilay guddoomiyihii gobolka degmada Hodan.
Mhm.
Waxaa halkaas ka yimiday qalad weyn oo weyn oo weyn oo aan lagu arag boliis iyo wax caqliga gala iyo sharciga boliisku ku shaqeeya toona aan waafaqsanayn.
Mhm. Maxay tahay?
Taliyaha ciidanka iyo taliyaha qaybta ay nimankaas ka tirsanaayeen iyo taliyaha saldhigu waa saddex kategori oo midba midka uu ka yahay isheeg naa'ib ama uu ka yahay isheeg oo wakiil ka yahay. Taliyaha ciidanka taliyaha qaybta ka wakiila, taliyaha qaybtana waxaa ka wakiila taliyaha saldhigga, taliyihii saldhiggana ciidankiisa sargaalka uga wakiila.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka ninkii sargaalka ahay ee aan meesha joogana saldhiggu joogay ama arrimihiisa gaarkaa joogay in la yidhaahdo ciidankaagaa wax dilay, adigu waa xiran tahay, meelay sharciga kaga tahay iyo qawaaniinta kaga tahay ma jirto. Leanno iska taliyaha meesha ka maqnaay iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha ciidanku isku mid ay noqayaan.
Haye.
Wax wada xirxiro waxooda gacan lagu ou yahay macnaha ninba ninka ka.
Mhm. Had ma Cabdiow, adigoo maasan adi rajadaa qabto hadda waxaan kaa rabtaas waa ciidamadii iyo maanta wixii ka dhacay waxayna haye.
Marka hadda u soo ciidanka u soo waxaan u soo noqonaa ciidanka militariga u soo noqona, waxaan u soo noqonaa ciidankii la rabo dowladda inay ka madax bannaanaadaan, inay amaawiirta saxda ah ee wadanka inaa ma taqaannaa cadowga gudaha ah ee kuwan afduubta ah iyo kan dibadda ah iyo wixii magaciisa nabadgelyaha sugitaankeeda in loo diro, balse aanan loo dirin oon xaq loogu lahayn hebel cadaadi, degme hebel cadaadi, shaksi hebel cadaadi, shaksi hebel saan samay, inaan xaq loogu lahayn aanay garanaynin ciidankeenu.
Mm, mm, mm.
Taas marka ayaanay la noqon karinin halbeegga ninka odaga ahay, ninka odaga mistushiinkiisaa deganaay, waxaa la war adiga iska bax ama aqoon ama aqoon iska baxay.
Haye.
Waxaa jooga ka
Suuragal waayo hadda beesha caalamku iska bax Maxamed Abdullahi Farmaajo inay tiraahdo suuragal ma tahay?
iyagaa xisbiga ka ah hadda nimanka Maraykan waxaa eriyey oo meesha ka eriyey nimankii ah iiseeg golihii sanadka iyo golihii Shacabkaa imi, laakiin annaga labadii nooma joogaan.
Haye.
Waxaa golihii sanadka, golihii shacabka ka ah, islaana ka ah, beesha caalamka.
Haye.
Beesha caalamka ka ah. Marka haddii wax qaldama, war adigaa wax qaldantay, iska tag, ayagaa dhaha, waa sax. Laakiin hadda waxaa la xeelina, waxaa la xeel nin 4 sano soo shaqeeyey, shaqaduu soo qabtay, ciddii la soo qabatay ay qurux badnaayeen ilaa 6 bilood maahane. 3 sano iyo bar shaqo loo bago adduunyada u begtay bay soo haayeen. Lixdii ma ii sheegi kartaa adiga oo wariyaa?
Ma meesha lagu kala lexda, fiiri, meesha lagu kala lexda waa meesha hadda laga cararayay, meesha loo socday, meesha laga cararayay, meesha waa meeshii una dee Cabdullaahi dariiqa uu qaaday ayuu hadda ku soo furay
Laakiin iga booba hadalka, meel su'aalan ku weydiin rabaa adiga naftirka. Waxaan ka rabaa inaan ku weydiiyo 6dii bilood ama 7 bilood, lix bishii lixaad 25-keedii ka soo bilood maantay wax lagu daro ama taaka ah ama far ah ama dhudhun ah oo dowladnimada lagu daro ma sheegi karta?
Ma wax fashilmo maahan, wax kaloo qurxoon ma arkin, wax fashilmo maahane iyo wax sii xumaada maahane iyo hanaankii dowladnimo naxuusay maahane ood moodo in buufin baqay aad moodo maahane, wax kaloo ii muuqdaa maanta unoo muuqdaan. Horumar iska dhaaf, hayikac iska dhaaf, dadkii dhammaa niyadi jaba, aad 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 iyo aad u niyad jaba.
Okay, markay halkaas tahay 3dii sano iyo barkii marka liin inta lagu dhijay ayadana dib loo tirtiro, 6 bilood in u tirtirto oo wixii la soo sameeyo dhan ka kacay ka dhigto 6 bilood, ayaduna inay muuqato ma igu raacsan tahay?
Kuma fahmin taas anigu, kuma fahmin si fiican, kuma fahmin.
Waxaan ku yidhi 3 sano bar wax qurux badan ma la soo hayo?
Ma wax fiicanaa soo hay, been lama sheego.
3 sano iyo barkii 6 bilood inay tirtirtay ma kuu muuqataa adiga?
Nacam, waa ii muuqataa.
Ma ku tirtir wanaag Wanaag tirtirmaba dalka haddii iyo dalka haddii lagu celiyo ay maamusho, soo wixii la gaaray eber maaha.
Wanaag waa muuqdaa taas.
Waxaanu inta ka faa'iidaysaa marka aan dhihi lahaa madaxweynuhu ilaa iyo hadda 14 cashaa u dhiman iyo wax ka yaraan u malaynaa. Waxau haystaa jaanis ah inuu asagu inta wixiisa dhexda u socoto ou nimankii intuu isu keeno, hadday ahaan lahaye mucaarad iyo hadday ahaan lahaye maamul goboleedba, ou yidhaahda haye hadda ka horba shan saddex nimaan meel.
War waxaa isu maaha maxay Sheekh Cabdi, waxa isu maaha maxay Maxamed madaxweynaha shuruudihii wixii lagu ballamay meeshan inuu isaga faragelinta uu hayo inuu kala baxa waay oo dadkan hawshooda ay qabsadaan. Qof walba waxa ay guddiga hadda fiiri guddiga uu doorto xaaraan waay.
Aniga waxaan rabaa inuu yidhaahdo hadda
Fiiri, guddiga uu doorto waa guddi shaqaalihiis waay, staafkiisa waay, waardiyihiis waay. Fiiri, shaqaalihiis waay. Fiiri, dhegeyso.
Wixii hadda waxa iga boodaysa waxa ku jiro sameeyo baabi'a ou ka soo noqonaysa nimanka.
Haye. Waa sax waay.
Hadalkayga waa meel kale hoola aadin. Waxaan ku leeyahay maamul goboleedyada iyo nimanka la yiraahdo nimanka musharaxiinta ayaa waxaa la leeyahay intii isu wada inta macaaso ku jira dhaca soo fadhiisa iyo dowladdiisa aan waxaan leenahay hadda iyo bag cusub waxaan qabanaa, markaasaa laysla qoraa inuu saas sameeyo ayadoo beesha caalamka banaanka ka joogto oo yidhahda hay qaata wax walba qaa sameeye hala qabto magaciisa inuu yidhahdo inay maanta kaga qurux badan tahay inuu intii iswaan iyo soo fadhiisa may makula tahay mase waxaa leeyahay lagama gaarin, waa ciyey waa ka baryaa leeda.
Wallaahi waxay ahaataba Sheekh Cabdi, waxaan ku sheegaa wax kastay ahaadaanba waxay noqotay madaxweyne wuxuu noqotay nin heeriis dib u cuno noqotay. Wax kastoo la qabtay iyo wax kastoo wanaag helaayba heeriis dib nin u cuno noqotay.
Hadda wax daarisa ma jiraanoo dabqabashaa.
Dabaqabasho jaanisku leeyahay waxay tahay waa inuu daaya hawshooda maamulada, maamul walba inuu wixii isagu si xora u soo doorto, isaguna u soo doorto isagana ha doorashadana guddiga dadkaanu ka shaki ka qabaan uu dhexda soo dhigo, wax walba inuu dhexda soo dhigaa ficnaaleed.
Ee waa saasaan maamul wixii dhan waa ka wada baxaan kursada.
Hadduusan saa samaynin waxaa waaye macnaheedu waxay tahay adiga su'aalan ku weydiinaya, adigaan kugu celinaa Sheekh Cabdi. Waxaan kaa rabaa Macal Cabdi, waxaan kaa rabaa adigoo fiirinaya brother, waxaan kaa rabaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ma yahay madaxweynayaasha dalka soo maray oo ugu taageerada badnaa?
Hay. Ha.
Maxaa lumiyey in kalsooni darrada dadka maanta ay arrintaas keentaa? Soo maaha karti darra xaggiis ka timi? Soo maaha in maanta uu kalsoonaa waayo dadkii say u jeclaayeen maanta inay meesha jacaylka meesha uusan oolin? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Su'aasha igi jawarta.
Sida u wax kale waa, laakiin dabcan waxaa muuqda wixii laga filayay inuusan qaban.
Karti darraa muuqato soo maaha? Hana dhaaf, hana dhaaf ama hana dhaaf marka ummadda ha dhaaf ama baasha soo dhex dhigo, ama ummadda ha dhaaf oo ka tago, ama baasha dhexda soo dhigo, yidhahdo doorasho loo wada dhan yahay ha timaado meesha oo qof walba u siman tahay.
Ha. Dabcan dabcan.
Laakiin waxbaa la dhuumana. War waxaa la dhuumanaya maxay tahay? Shalaba soo adiga dadku ma jeclayn. Haddii maanta lagu nacay oo lagu shalay odayaal arkaya, war shalay annagaa dooran, haddana annagaa ku nacni lahay. Laakiin waxaan baahanahay bal anaa bal dadkii intaad ku leedahay bal imow.
Su-aalkaan ku daba dhigi rabaa, su-aashaan rabaa oo dadka i soo weydiiyeen oo commentiga lagu soo weydiiyey. Madaxweynuhu haddii uu dadka Soomaalida waxay u dhisantaa qabiil u dhisantaa, beele u dhisantaa, haddii dadka kasoo jeeda beesha uu kasoo jeedahay dowladdaba aysan wax ku lahayn, fiiri, oo canshuur bixiyaal aysan ahayn, xaq ba muu leeyahay inuu madaxweyne sii ahaado? Su-aashaan ku weydiiyey, iga jawaab. Madaxweynuhu, dhegeysa, canshuur bixiyaasha ka mid maahan oo dadka canshuurta bixiya dowladda canshuurta bixiya ka mid maaha, deegaanada dowladdu ay joogto canshuurta ka qaadato u talisana ma ahan. Ma xaq ma u leeyahay xataa inuu soo sharxo? Xaq muu leeyahay? Su-aasha iga jawaab. Qof aan intaas u lahayn oon canshuur bixiyahayn, xaq muu leeyahay inuu soo sharxo horta?
Haa, waa uu leeyahay horta.
Maya, okaadi.
Iyo
Xaq uma fiiri, waxaan warka kugu celinaa, ninaan deegaanka canshuur bixiye ahayn xaq ma u leeyahay inuu soo sharxo? Yah, marka canshuur
Haa, waa uu leeyahay. Waa muwaadin Soomaaliya, meesha kuma taalo canshuur bixiye.
Haye.
Waa sharciga oo doorashada iyo mataqaanaa muwaadinka kuma taalo taas.
Haye.
Waxaa ku yaala Soomaali ma yahay qofku, inuu Soomaali ahaado, inuusan dembi gelin, inaan maxkamada xukumin aa ku taalo. In jinfa hebel iyo canshuur bixiye kuma taalo, xaqa uu leeyahay.
Waa maasanta, aad iyo aad kaga macelina waqtigeeda qaaliga. Commentigaan akra, waa maasanta, aad kaga macelina, aad iyo aad kaga macelina. Waan kaga macelinaa. Bal markaan waxaan u gudbaa commentiga. Dad baa wax kasoo qorqoray. Waxaan rabaa bal inaan horta aad iyo aad waxaan kow saaraa muhiimadda gabar la yidhaahdo Saafi Tunjab Tunbuje. Saafi waa ku salaamay marka horeysa. Saafi halka dheer aan soo wadnay. Saafi waxay ku leedahay Muuse Bixi, Siciid Deni ku leedahay iyo Axmed Madoobe ayaa Hawiye mucaarad ku ah Muqdisho jooga oo u adeegaya si dowladdoodu loo dhisin miya Muqdisho dad ku nool munaaf mucaarad munaaf. Saafi Tumbujo, hadalkaada waa fahmi waay. Waxaan jeclaan lahaa hadalkaada inuu kala socnaado. Waxaan jeclaan lahaa inaa adiga aad xataa qadka aad soo gasho. Mahdi Cabdi wuxuu ku leeyahay Cabdi Meed, Cabdi Meed, waa qalad in la raaco laba shaksi oo dhan oo diidan howlaha waddanka Soomaaliya. Marka danta Soomaaliya sidaa ay ku hogaaminaya waa sil. Waxaan leeyahay Saafi soo dhow, Saafi ku soo dhow. Waaba qaban laba xitaa waa qabsan waaye, taleefonka ay qabsan waaye. Saafi waa kaa qaban lahay, baalkii isxiray ya. Saafi waa ku qabo waay taleefonka, farta ay qabo weysano mar meel aad kaga jirtaan garowa. Ku soo dhow Soomaali Wadani TV. Qoraalkaada faham waaye, iska kay celidi, soo gal caawa, waa kano, waa ishaynaa, soo gal, soo dhowow, soo dhowow marka horeysa.
Salaamayaa horta inta oo dhegaysanaysa, inta fiirsanaysaba iyo adigoo Axmed ah iyo qoyskaaga dhan waan salaamayaa.
Allah Ciise, waa maasantaadna sidoo kale baa macanta.
Waxaan jeclaan lahaa marka in aan qodobada maxay doorashada ay u daahday oo waktigeeda loogu qaban waayey ayaa rabaa horta kow inaan ka hadlo ee carqaladaha haysato dowladda ee macnaha doorashadii ay kusoo degdegi weysay.
Waa gartay.
Midda labaad oo rabo inaan ka hadlo waxay tahay dilalka iyo qaraxyada ay kasoo hadda ka muuqda Muqdisho. Arrinta koowaad aan ka hadlayo waxay tahay maxaa ay doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu usoo dedejin waayey. Waxaa la yidhi far kaligeeda foolma dhaqda, Axmedow, horta la yidhi gar xaq Ilaahayaa loo baahan yahay. Arrintaas waxa waaye Muuse wuxuu raadinayaa cintiraaf.
Siciid Deni wuxuu rabaa gobolkii dadkii uu ku noolaana ma kafeyn karo. Waa arkay dadkii gaajo iyo dollar aan dalkeenna lahayn oo Amerikaan lacagteeda inuu ka xayeysiinayo Garow iyo maxaa ahay Boosaaso dhexdeeda. Kow, ummadii nafteeda uu ka dhashay ay qaasi bilaahi ka taagan yihiin. Kismaayona waad aragtay didilka iyo dhibaatada ka socota iyo sicir bararka. Kow, labadaas nin ayaa Soomaaliya ay ka socon weysay oo walaalow Ilaahay baan kugu dhaartay, hadalkayga aan wato oo hana iga dhexgelin, please. Waxa waaye labadaas nin ay dalkii, walaalow, oo dalkeeni macaanaay oo annagii aan u baahannahay oo carruurteena u baahan tahay oo nabadgelyo inaan helno oo dowlad dalkii dhan maamusho loo baahan yahay ayaa nimankaas ayay lugta saa ugu dhegan yihiin si ay danahooda gaarka ah iyo ay ugu shaqeeyaan dad ajaanib ah, si ay baddii kalaxoodii iyo jaygoodii oo malaaygoodii gutaan oo intaasoo sano oo keeyo qaadkooda iyo balaayadeedii keeyo halkaas iga dhig.
Haye, ma ka dhex gelaa, soco. Haye.
Ayadoo Axmed iyo Siciid aan Muqdisho joogin ayaa maanta dhan social media ayaa waxaa la leeyahay qaraxa dhici doono hebel. Nimankan oo Hawiye oo Muqdisho joogana oo inay saas ugu xirnaa oo ka qowleysanayo oo ummadii aan kafeyn karin.
Ku celi, ku celi meesha waa kaa gooy wuu kaa gooy, ku celi, ku celi meesha nimankaan hay meesha ku celi, nimankaas waa kaa gooyey, ku celi.
Nimanka Hawiye ee Muqdisho jooga oo walaalaheed ah oo Muqdisho maxaahay dadkooda ku badan yahay oo maxaahay ganacsatadoodii ay ku badan tahay oo ummadii dhameed ay ummadii Soomaaliyeed ay wada degan yihiin, laakiin ay u badan tahay beesha Hawiyaha ah. Ayaga maxaa nimanka mucaaradka ah oo musharaxiinta isku sheegaya, ayaga naftigooda ayaa loo soo adeegsadaa Muqdisho oo dadkoodii iyo ukumahoodii ay yaalaan. Qaraxana ayaanta wuu batay because doorashadaasaa la hortaagan yahay. Ayagaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lugaha ku dhegay siduu hadba shir u qabanayay, Dhuusamareeb u carar, Siciid dad u dir, ka warsi wixii la dhaho, Axmed Madoobe u dir, bal wixii la dhaho sug, haddana Jasiira ugu tag, haddana inta walaalow marka Marka sug, hadda dhamaystirte, waa dhamaystirnaya, aan kuu sii daayay marka.
Sug, sug, sug. Waa ka ii kaad marka waa kala sooceyna, sug, waa kala sooceyna tunj saafi, waa kala sooceyna, sug. Haye, haye. Haye, haye.
Marka wixii dadkiyaa la qabanaya, habeenkaa la dilayaa, waxaa la leeyahay dowladdaa wax dishay, dowladdaa kan yeeshay, inay shacabkiyaa la kicinaya. Shacab nin Kismaayo degan oo maxaa ahay gobolkaas haysto mucaarad ah oo dowladda la ogsoon yahay inuu wax degan yahay, dad uu ah ka mid ah wasiirada ku jiro ayaa mudaharaad qabqaabina inta qaxootiga u tagaa buulasha lacag soo leeyahay mudaharaadka shushuba oo qaraxyaa socdo. Al-Shabaab haddaan runta kuu sheego, Muqdisho waxay la degi la'dahay oo dowladda uga dhismi la'dahay goboladaas iyo ninka maxaa ahay Muuse la dhaho rabo in uu gooni u go'o ayaa ka dambeeya, waana lagu isreexayaa. Labadan nin, saddexdan, shantan nin ayaana gacmo u ah oo Muqdisho u maamulayo oo dhibaato wado dowladdan. Hataa waxaan kuu sheegaya, hadduu Farmaajo haddaa dhaho walaalayaalow aniga soo ma aha, waa idinkaga tagay, bal idinka wada sidiyaa laba laba intii laisu qabsado oo kuwiina siday rabin ahaato oo muxuu ahay gobol walbana la xirto oo hay'addii la rabo la soo dejiyo oo mar keliyaha ummadda Ilaahayna meeshaan loo soo doontay iyo beerkeedii ummaddiina saas u silcsan tahay oo carruurtii saa u silcsan tahay oo hooyooyinkii ooynayaan oo maalin walbaba nin walbo kaamira wato uu intuu qof lugtii ka soo baxday oo dhibaataysan oo buushkii biyaha ku da'ay inta la soo duubo ay ummaddii Soomaaliyeed oo joogta u gurmanaya iyo wixii dalka joogay. Soomaali marka saasay isu jeceshahay, nimankaana adduunka hortaagan Muqdishona nimankaana u jooga, nimankaas oo gacmo u ah.
Waay, su'aalan ku weydiin naga jawaab marka. Su'aalan ku weydiin Su'aalan ku weydiin naga jawaab.
Marka taas waaye qaraxyadana taasaa keentay walaalow macaan.
Ii ukaadi, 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 waxaan ku weydiinaya qaraxyada Kismaayo ka dhaca yaa ka dambeeya? Ileen waa ka dhacaane.
Qaraxyada Kismaayo ka dhaca, Kismaayo kama dhaco qaraxa maanta Muqdisho dhacay iyo dadkan la dilaayo laynayo isdaba
Maya, ukaadi, waa qarax kama dhaca ma qarax waa ka dhacay, qarax waa ka dhacay, qarax waa ka dhacayaa looskama haystay, dilna waa ka dhacaane. Haye, Boosaaso qaraxyana waa ka dhacaan
qaraxan
iyagana waa ka haba yaraadaan.
qaraxan Boosaasana Boosaasana.
Fiiri caasimadda la fiiri, caasimadda loo barbar dhigi karo. Fiiri Kismaayo iyo Boosaaso iyo Garowe haddii la isku daro saddex xaafadood Xamar la eg kama weyna, aba kiir yihiin haddii la isku daro. Hani hay xisaabin, taas waa ka hadla. Magaaladan waa magaalo weyn, 18 degmo, 17 degmo waaye, magaalo baaxadeed aad u weyn taa waaye, kontaroolkeedu iska dhib badan yahay, cadowgu soo doono u soo dhuuman karo, taas hadal kama taagan. Laakiin su'aashaan ku weydiina waxay tahay, walaalay gaclisoy, adigoo hadda maasta xaqaan fiirinayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahi hadda fursaddii uu haystay 4 sano madaxweynayaasha hore soo maray sooma aysan marin, madfac loolama taagnayn.
Nin hadlaaya xabad kama teri karin, nin mucaarad meela ka hadlaaya ama idaacad ka hadlaaya waxba ma sameynin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ciidan inta hub soo qaatay ku duulaa jira oo hawshu qabta xafiiskiisa weerar ku qaaday maya jira? Haddii ha dhihin macnaha madaxweyne sug sug sug, adiga waxbaan kuu sheegaya baasha been laga sheegaya, ilaah laga cabsado.
Weerarka waxaa ka daran midka ku dhufoo ka dhaqaaq baa ka daran oo meesha laga wado.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyada inta ka soo baxdo inta loogu tago ama rasaas miyaa lagu riday? Ma jidku mari waaye? Ma shaqadiisu qabsan waaye?
Maya, maya,
War ilaah laga cabsado. Nin meel ka hadlaayo afka ka fiiri fiiri shalay asiga soo hadlaaya, fiiri mucaaradkan shalay soo hadlaaya oo hadlaayaan.
maya, shaqada wixii qabsan waaya gobollo lagu
Horta waxbaa laga hadlaya lama dhihi karo. Su-aasha rabaa waxay tahay gobolkan hadda aan ka hadlayno doorashada waxay ku oo dowladdu ku andacoonaysaa maamul goboleedyada ayaan xagadaacinaya. War nimankan hadda waxyaabaha ay ku hadlaayaan, Axmed Deni waaba nin gaar u dhig, waa budo gaar u tuban, iska dhig meel iska dhig. Axmed Madoobe yaa nagu aqoonsaday? Saaf adaan ku weydiiye walaali, xaaraan sug xaaraan asiga nin lagu doortay is doortay asiga iscaleemo saaray ma aha mase ma aha?
Axmedoobe yaa aqoonta Asagaa isdoortay keligiisa, cid dooratay male.
Walaali, qofti igu xalaalaysa soo kama liidato. Qofti xalaalaysa asiga oo tiri waa sharci soo kama liidato. Yada runkaa rabaya baasha runtaa laga sheegaya.
Ya qofka u sharciyeeyaa waa looma sharciyeyn, asaga foodada dhacday.
Yakfiiri madaxweyne xalaaliyey, madaxweynaha sharciyey, ilahay ka cabsiya, madaxweynaha sharciyey 2 sano ugu seexay. Markaas Axmed nin yidhi 4 sano baana 2 sano u seexay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta fiirshisha listen to me yaa fiiri baasha garta ilahay taqaana.
Taas waxaa looga saxiixay
War shalay haddaad madaxweynuhu shalay adiga ninkii iscalaama saaro sharci darraha haddaa adigu saxiixday gacantaada, haddii aad saxiixday haddana inaad tiraahdo anaa kuu dooraa oo shaqadaadii wadaaya, se isu keenaya miyay fahamsiin kartaa? Is qaban kartaa abaayo? Shalay aad ogolaatay asoo xaaraan ogolaatay, firi, asoo xaaraan ogolaatay.
shaqada ma ahana nin hadee ma isma qaban karto, may isma qaban karto.
Ha adoo asoo
Sababta 2 sano loo siiyey maxay tahay mataqaanaa?
hadee waxaa u siisay inaad siisaba qaldaneedba.
Sabab
Fiiri, haddaa siisase haddaa maba siisaba kaamaba diidinba. Madaxweyne jamhuuriyadda tahay, waxbaad garawshaad bixisay, waxbaad fiirisay, waad siisay, okay, waa ogola. Haddana shaqadiisa maxaa hortaagantay inuu shaqaysto asiga inuu soo xulo Gedo, Baar Dheere, Baar Dheere, Gedo, Luuq?
War ninkaas lama hortaagna Axmedoobe, inkaar qabaha lama hortaagnay, asagaa oo hadlaay.
Ya war Axmedoobe hadda waa laga garda, ilahay ka cabso. Axmedoobe hadda waa laga gardaranya. Fiiri, Axmedoobe nin malaa'iga ma aha, nin waxaa waa ilaahay xalkiisa og yahay, waa nin cad u shaqeeya, waa nin aan soomaalimiisu ay fog tahay, waa nin aan intaas waa kula qabaa. Laakiin Axmedoobe haddii laga gardaraya waa kuu sheega, waa la gardaraya kule. Yaa ilahay ka cabsiya, Axmedoobe hadda waa laga gardaraya.
Laakiin soomaalinimadiisa abooba fiiri, soomaalinimadiisa hadduu ogsoon yahay maanta Soomaaliya oo burburkan lagu jiro oo gaalo ay
War soomaalinimo, war soomaalinimana fiiri, soomaalinimana kaama rabiyo, waxna kaama rabiyo, laakiin adigaaba xalaaliyeyba, adaaba u fuudeeyey inuu shaqaas qabtaba. Adiga laftaada madaxweynaha ayaa u fuudeeyeyba.
Okay,
Ha, maxaa ugu fuudeynaysaa? Way ugu fuudeynaysaa.
okay, Axmedow, waxaan ku weydiinayaa, fiiri, nin waaye aragaa tahay, dalkana waad ka maqan tahay, anigana waan ka maqanay, soo maahan?
Ha ha ha. War habeenii maalin dhex taagana dalka kuwa dhex taagana ka ognahay.
Laakiin waa dhaga habeen habeen iyo maalin laakiin ha
Fiiri, kuwa dhex taagan fiiri, abba ani hal sheen diyaad dhow dhow uma fiicno. War shalay ninkaanoo sigantiis caleema saaray sharci darro ahaa oo maamulka dadka joogay aysan dooran, inta xoog ku isku caleema saaray, saddex nin iisoo doora, saddex nin keena, midka i dooranaya kala baxa inta yiri, saas isku doortay. Adiga ma ka dhigatay? Adiga ma sixiray ninka saas ah oo xaaraanta ku dhashay? Adigu ma sixir?
Waxaa lagu saxiixay, waxaa loogu saxiixay waxay Axmedoobe dhibaatada uu wada inuu joojiyo oo soo raaca doorashooyinka ka soo qayb galo.
Ka har marka, fiiri, ka har marka, ka har marka, wuxuu rabaa soo doorto. Fiiri, ka har marka, maya, ka har markaas adiga, maya, ka har markaas. Muu sixiray? Wuxuu keensan ha keenso, faraha ka qaad. Inaad adiga Gedo ku maamusho maaha, inaad Bareer ku maamusho maaha, inaad ku maamusho maaha, magaciis Bilaxa ku maamusho maaha. Waa inuu ku maamulo ilaa adaa ogolaaday.
Okay,
Maxaa u ogolaad shalay? Ma shalay ma waalay mise haddaa waalan tahay?
alaa xaal hadda waxaan taaganahay Axmedow
Waxaan rabaa madaxweynuhu ma shalay waalay mise hadda waalan yahay? Iga jawaab. Ila waxa la isku haysta waxay tahay, fiiri yaa fiiri ma hadda arrintaas fiiri, arrintaas Axmed kama boodin, Axmed kama boodin.
arrin siyaasadeed, arrin siyaasadeedaa loogu saxiixay arrintan. Axmedaa ka booday.
Axmed waa maamulkiisa aqoonsatay. Haddii aqoonsatay waxa ku faragelinaya ciidanka ku daabula adiga waa ma fahamtay? Ciidankuna yaa ilaahay ka cabso.
Ciidanka hadee markii Kenyana soo gashay lasoo aadiyey Kenyana ciidan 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 walaalow maxaa ciidan maleeshiyaad iyo dowladda islama simi karo, mafahamta?
Ciidankan Ogaadeena loo wataa, ciidankan ciidan Kenya loo wata maaha. Maya, maya, ma ilaahay ka cabso.
Dowlad
Ciidankaas iyo hubkaas Ogaadeena loo wadaa maahane looma wado. Kenyan iskama celi karaan, Kenyan uma socono.
Ogaadeen looma wado, waa sida shak fiiri, waa sida
Kenya daar ma madaxweynaha hadduu Kenya rabo Kenya naga eriyo. Waxay joogtaa Kismaayo joogtaa, mu yiraahdo dikrata madaxweyne kusoo saaro ka nagala bedela yiraahdo.
Okay, fiiri Axmedow, arrintan mucaaradka u bedelay Ogaadeena loo socdaayo arrintan lasii kala buunbuunina mooyaane looma socdo dowlad oo dad dhan dhilo isku jiro waa militariga rabaa in la dhaawaco.
Ha. Maya, waa tahay, maya, filimku maya, xataa haddaysan ahayn, fiiri, xat fiiri, fiiri, saafi saafiyey saafi, hataa haddaysan ahayn military la rabaa. War military qof diidan male, ninka diidana waa nin soomaalinimo aan rabin. Laakiin ninkii Axmed Madoobe oon ognahay inuu qaacin waddan yahay, adiga aqoonsaday soo kama liidid, adaa ka qaacisane. Madaxweynihii aqoonsaday ayaa ka qaacisan. Hadda ilahay ma laga cabsiyaa? Bahasha runtaa laga sheego.
Alaa xaal hadduu asaga qay Lagaama keena hadda waxaa waxaa
Qiyaamo qaran fiiri, nin qiyaamo qaran marka xalaalays fiiri, nin qiyaamo qaran oo dalka qarnimadiisa aan raalli ka ahayn, cadow Soomaali u shaqeynaya, marka ninka aqoonsay soo kama oo waddanka madaxweyne u dhaartay, waddanka u dhaartay, soo kama darra? Ii sheeg, su-aashan ku weydiiyey, bal iga jawaab.
Maya, hadda waxaan rabaa Waxaan rabaa mataqaanaa.
Waxaa ii sheegay maxay tahay? Aniga inaad garta qaadatiin la rabaa. Fiiri yaa fiiri, madaxweynihii aniga intaas la soo shaqeynaynay, laakiin mabaadiida aan uga leexanay kamid tahay waxyaabaha aan aniga aanan qaadan karin. Maanta 3 sano iyo 6 bilood gurbaan u garaacay, waxaan gurbaan ku garaacay waxay ahayd shaqada socotay, waa nin u dhiifoon ku qanacsanaan ahayn, laakiin dariiqii marka laga leexday Xasan Maxamudow waa tana waxyaabaha la sameynaya kamid tahay nidaamkii dowladnimo. Waxaase su-aasha isweydiinta waxay tahay, war ninkan waaba aqoonsatayba, maad hawshiis u daysa? Waaba aqoonsatay waxa uu soo qasanaa soo qashtay.
Maya, horta waxaan ku Axmed
يا اخي fiiri hawshaa isku carrid marka. Kana waa ogtahay dinna waa duldulaan yar itus waay. Waxa Axmed Madoobe haddaan saas loo yeelin oo saas laga yeelin, anni ma socdo ke ilaa dalool buu waaya. Sow adi dariiq uma furin marka, sow dariiq uma furin? Su-aashaan ku weydiiga jawaab.
Marka hadda jaaskayga isii marka aniga.
Haye.
Horta dalka ma nabad inaan rabnaa mise nabad inuu noqdo ma rabno?
Nabad nabadaa loo baahan yahay, nabadaa loo baahan yahay.
Labadan In dowlad
Waa kaa saafi, waa kaa gooyey qadka, waa kaa cuslaayey.
Waxyaa soo loo leeyahay oo Al-Shabaab usoo magaciiseeyey ma fiicna waxaas. Ani waxaan dhihi lahaa gacmaha la isqabsado, doorashadana ha dhacdo, qofkii Ilaahay calafka uu geliya ayaa soo noqonayo. Nimankaasna Siciid Axmedna weligooda lugjidaayeen, soo maahan? Gaaladana way nagu foortaa, gaaladana dalka ayay shaki waxay ka qabtaa dadkan Soomaaliyeed aan heshiinayno lacagta lagu
Ma caawa xilka waa naga wareegay. Caawa Maxamed Cabdullahi Farmaajona gacantiisa waa ka baxday dowladii, nidaamka dowlad waa ka baxayay, asun baa dhinaa, asigana toonberi wax kuma qaban karo.
lacag la siinayo oo
Gacantiisa waa ka baxday dalki, gacantii wuxuu galay gaaladu galay. Shalay wixii laga cararay waaye, waa guuldarro waaye. 4 sano ah guuldarro ah waxaa waaye 4 sano la sugaayey, maanta waxaa waaye meel cidlaa laga taagay in doorasho la gaarsiin waayo.
Gaalada hadduu gacanta u galay, waxaa soo socota, Axmedow, waxaa soo socota gaalada Ilaahay naguma keena in la dhaho isma maamuli karaan, annagaa maamulayna.
Waaba tahay, yaana gaarsiiyey dee Maxamed Cabdullahi Farmaajo na gaarsiiyey sababteeda iska leh. Shalay Axmed Madoobe fiir waxa hadda lagu mamulsado dhan maxay tahay?
Farmaajo ma gaarsiina inta
Yah. Ma wallahi isaga sababtiis asaa gaarsiiyey.
inta waddanka wadaa gaarsiisay, inta dhibka wado ayaa gaarsiisay.
Fiiri Sheekh Shariif oo ka aqoon, fiiri Sheekh Shariif, fiiri Sheekh Shariif, fiiri Sheekh Shariif oo ka aqoon yar, fiiri yah, ayaa doorasho gaarsiiyey.
Asaga sababtiis maamiloohay.
Xasan Sheekhaa gaarsiiyey, kuwiiaasoo dhan baa gaarsiiyey, asagana waa ku guuldaraystay.
Sheekh Shariif maqsaab ugu kacsanaa malaha Farmaajada ugu kacsanaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Wallahi billahi.
War saafi, Ilaahay qaranka horguri
Anyway, gaala hadday gacanta kugu qabatay, Ilaahay gacanta hadday gaalo u gashay, haddeera nicmadaadii adiga aa cuni weysay waa lagu doqonta.
Ilaahay
Waxaa yidhi nicmada ay cuni weysay nimankan siyaasiyiinta isku sheegayo hadda dowladaha lagu haysana hadhow boorsooyinkooda intay qaataan guryihii meelaha ay ka dhiseen ay tagayaan.
War Ilaahay bay, laakiin xaalku ma qurxoon. Ma xaalku ma qurxoona, laakiin kulli Ilaahay qaran karo, laakiin xaalku ma qurxoona.
Ilaahay khayr ha ka dhigo insha Allah. Laakiin adi naftigaaga ka qayb qaad.
Ma waa ka qayb qaaday, laakiin baasha runtaa la sheegaya.
Ummadda Soomaaliyeed dalka nabadda.
Fiir saafi, inaan aniga fiir, inaan aniga fiir, waxaan jeclahay in aniga wax walba ka hormaray maaha. Ani dowladnimadu waxa aan ku noolahay waa dowladnimada. Dowladnimada haddii aan kasoo horjeestana, waxaan diidanahay hana nabadgelyaan diidanahay, waxaan diidanahay quruxdiyaan diidanahay, waxaan diidanahay hooyada caafimaadka helaysa, waxaan diidanahay waxbarashada. Dowladnimada qof diidaysa ma laha, laakiin madaxweynuhu fiiri iyo ra-iisul wasaaruhu fiiri, hadday qaldamaan waa inaan sheegnaa wa ha waa inaan sheegnaa waxa waa ku qaldan niraan wa qaladka haddii ku socdaan.
Anigaa kula hadlaayo, anigaa kula hadlaayo waa Waa sax, waa sax.
Haddii waa in la sheego waa xaq u leeyahay madaxweyne, waxba kama sheegaya hadduusan madaxweyne ahayn.
Sax waay. Haa, marka waay horta fiiri, commentiga aaday u fiican tahay.
Marka waxaan ku qaladka u galayna waa inaan sheegnaa qaladkan qalad taariikh oo la galo wa.
Hadda Norwayda ay joogtay, Ingiriiskaan jooga, ninka oo maxaa ahaye kambaniga wuxuu ku leeyahay markaa wax ka gadato, commenti isoo qor, waxaan ku xumaa iyo waxaan ka fiicanaha ii sheega ku leeyahay, because wuxuu rabaa meesha xun uu rabaa inuu iska qurxiyo.
Ka fiicanahay baraaw sax uu ku leeyahay. Adeeg inuu qurxiyo rabaa.
Annagana waxa waaye annagana markaan qaylinayno oo qofka xun farta ku fiiqayno, commentiga aan dirayno waay oon leenahay saasaa ku qaldan tahay, sax waay saas, oo qofka qaldan oo qofka qaldan inaan qabano.
Ama saas waa maya, saas waa aniga maaha mugta haddaan madaxweynuhu qaldan haddaan idhahdo u sabciyo oo idhahdo waa saxanta madaxweyne doorashadii waa taasa, waa ku guuldar, waa ku guulaystaa idhahdo.
Laakiin waxaan kuu sheegaa waxaan kuu sheegayaa qabiil, Axmedow, baaqaan rabaa marka inaan qabiilada isceerceersanayo war u diro, inta meesha uga diro.
Ha, maaha macnaheed maaha Mm, mm. Haye, qabiilada erin maxay ahayn qabiiladaas ku hoosan?
Haddaan reer qabiilada isceerceersanaya, qabiilada ugu lafa waaweyn oo isku sheega laandeeryaasha ay ka mid yihiin Habargidir iyo Abgaal iyo nimanka Isaaq la dhaho Muuse ka soo jeedo iyo nimanka Majeerteen la dhaho oo ninkaan Siciidani uu magaciisa uu madaxda u yaho, Majeerteenka ceebeeye reer Garow ilaa waa dad wanaagsanoo maanta dhan ka dhiibiyo waxyaalaha xunxun, soo ma garan?
Qabiiladaas yaa was erina. Haye.
Iyo ninka Axmed oo Ogaadeen ceebeeyey, waxaa rabaa ninkooda xun inay iska qabtaan oo dalkooda hagaajistaan. Hadday nicmadaas iyo webiyadaas iyo baddaas ay cuni waayaanna.
Nimankan la fadhiyo ee hadda shirka iyo gacmaha kula jiro ayagaa dalka dhan la wareegaya, hadhowtina gumaysi ay gelayaan. Kii laandheero sheegan jirayna arrintan waa soo xasuusin doonaa, Ilaahay nama tusa eh.
Aamiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu xaq waafajiyo. Dalkana annaga iskale, cadowna anagu dalka nalama laha. Soomaali baana la yidhahdaa, dalka annaga iskale, inaan ku wada xisaabtanno ama aan isu qabsanno Xaqa aan u leenahay in wax laiska weydiiyo, laakiin
Shacabka Soomaali ah. Shacabka Soomaaliyeedna, shacabka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay nimanka idinku dhiiggiina cabay oo 30-ka sano idinsoo cunaya oo mustaqbalka diiday, ka hor iga hor leexda dhaha. Farmaajada dalka ma laha, idinkaa iskale. Dadka dhiban ayay ay dan u tahay inay dowlad helaan oo meel walba maamusho. Waxaan federaalka la dhahana, waxaa federaal oo dhan in laga daayo oo dimuqraadiga waddanka uu awal ahaan jiray in saas lagu soo celiyo. Waayo federaal markaa dhahdo oo gobol walbaba uu kiisa ku hubeeyo, haddii dowlad weyn la keeno sidii le hubka u qaadanayaan oo habeenkii intay soo xaluushaan ee xaafad kale u xaluushaan ay soo dilayaan ay haddana xaafadii ku noqonayaan.
Waa runtaa, laakiin tubja
Federaalka lagu sheegaya waa dhibaatada.
Hadda lafteeda federaalku waa hubaysan yahay, qolo walba hubkeeda waa haysata, yaa ka qaaday? Haddana beelaha qaarkood sii hubeenabe.
Waa laga qaadaa haddii dowlad imaato ama dowlad gaalada nafteeda hadday macnaha way og yihiin waxaan u dhacay, way u jeedaan. Anaa kalaan anaa kalaan kalaan waa waxaan wax qabiilaysi. Qabiil walbana gurihii ugu ku haystaa, nabadgelyasay ku dhalanaysaa. Ninka militariga ah ama ninka dowladda ama ninka booliska ama ku istoo arrintan qabo, indhaha loo gelina, qorya hoos loogu wataa, waa la dilaya.
Sax.
Marka waxaan ilaa la safeeyo oo sida intay macaato waa kanaa ismaamulno, dowlad adag aan dhisano, ka aan ka baxno, saana ma anficayso. Dadka dibadihii dhalinyarada way ku rafaadsan yihiin, xabsiyaday ku jiraan. South Africa waa kaa qabuurahooda ku batisay, maalinba loo dilaayo keliyooda iyo beertaas. Hadda waxaaba soo baxday Muqdisho carruurtooda in la weynaayo oo lagu leeyahay cunugan 6 bilooda la la'yahay, 3 bilooda la la'yahay, ilmiya la la'yahay, wax xabsanaya iyo meel loo guraayo mataqaan. Waxaa looga faa'iidaysanayaa intay kursi sii jeedaan oo ayaga cunayaan oo kursi ku mashquulsan yihiin oo dheeftii ku jirta aysan u jeedin oo webiyadii u jeedin oo nafaqadan waxaa nalala soo baxaa ma yaqaanin. Qof walba kursi ku dilaayaan, carruurtii hoos laga guraaya, gaalaysiintii hoos laga wadaa, dalkiyaa hoos laga guraaya. Shabaabkaa naftigiisa dad waxaa hubtiinkii Ugandeeska ahaa oo maxaa ahay 4 sano lasoo dhaafay ayaa wuxuu yidhi guryaha aniga Shabaab inuu dhamaadana ma rabo, sababtoo ah mar walba meeshaan kasii baxayna hubkaan siinaayu yidhi ay dadka u wadaan, annagana wuxuu yidhi aan ku maceeshno, sababtoo ah nimankan Kenyaanka ah iyo nimankan Itoobiyaanka oo ku jiro 12 sanay dalka ku jiraan, kaaro kor saaran yihiin, qaadanayaan.
Aad iyo aad waqtigaan u dhamaaday, waqtigaa soo dhawaaday. Waa mahadsan tahay jaaniska, si fiican aan kuusii Saafi, jaanis fiican aan ku siiye.
Iyadoo intaasoo ciidan ah oo ajnabi gudaha ku jiro lacag ku qaadanayaan. Aniga waxaaba dhihi lahaa nimankan ciidamada shisheeye oo lacagta lagu siinayo ha iska baxaan. Kunka shin oo asaga ninkaan madowga la siinayo, wiil Soomaaliyeed hala qoro, kunka shin asaga hala siiyo, asaga xaafada iyo barada asaga nabadeynaya, asagaa istaahilaba oo dalkiisana u yahay.
Allah ciisak, waa mahadsan tahay Saafi.
Lacag kugu qaatay kaarihiisuu ku dhex jiraa, waxna kuuma qabanayo, 12 sano ku dhex jiraa oo 1000 shilin kugu qaadanaya bishii. Haye, lacagu kugu aruursaday, waxa uu kuu qabanayana ma jirto. Ani waxaan dhilahay nimankan guryahooda ha iska kala aadaan. African Unionka oo ku aruursan Soomaaliya oo dhahay Soomaaliya nabadeynaynaa, Al-Shabaabaan dilaynaa, saas ma jirto, ha iska baxaan. Soomaalidaa la qorayaa, nin walbaba kunkiisa shilina moobeelka loogu soo shubaayo. Waxaa laleeyahay eeriyadaa ku jirto waxbayay ka dhicin, dadka shacabkana ha kaa nabadgalaan. Saasayba arrinta ahaa.
Waa mahadsan tahay, Allah ku cuseeyo. Waa mahadsan tahay Saafi, sida qaybta u qaata barnaamijka, Allah ku cuseeyo, sida wacyigelintaada qaybtaada muhiimka aadan kaaga macelina, Allah ku cuseeyaan ku dhaa. Mahadsan tahay mabay maanta. Hal qofaa siraa insha Allah ka qaybgalaha kale insha Allah siinayna, laakiin Allah cizak. Haddaba waxaan dhihi lahayn commentiga muxuu yidhi Axmed Cabdi Nuur? Waxaa tiri saaxib soo qabaa tiri, waa kaxumahay in adigu soo wacdo waaye, sababtoo ah meel aan kaa soo ma aqaanba. Waxaan kaa soo WhatsApp, aan kaa soo waco WhatsAppkaada ma hayo. Marka Facebookan aan friendskan laga yaaba pagekan kaala hadlaya. Farmaajo gan to go to Gado Farmaajo ma Xamar ku dhash, Xamar joogaa Farmaajo. He will stay at home, gurigiisu joogaa, dhib malahane.
Laakiin su-aasha meesha waxay tahay, maxaa Cabdullaahi Farmaajow dalkan nabada lagugu wareejiya, nabad dalka nidaamkiisa ku wareeji waayo. Taas waa rabaa taas bis in nabad iyo asluub wax lagu wareejiyo. Marka 4 sano waa sheegtay Cabdi Cali Faarax, Cabdi Faarax, Cabdi Faarax Faarax, waxaa tiri Farmaajo 4 sano oo khasaarta dheh aad tiri. Waa ma wada dhahay, laakiin waa kulleytaba waxaan dhihi karaa shaqana waa la qabtay, laakiin rajadii ahayd in doorashada la gaarsiiyo doorasho xalaala ay dhacdo oo gabadhaas sidoo asiga ku yimid gabadhaas sanduuqaas ku ridayso codka si ay ku ridayso si in loogu rito waa ku guuldareys inuu taas sameeyo. Ma ogi marka insha Allah, laakiin waxaan rajaynaynaa weli rajada nagama dhiman, rajada weli nagama aysan dhiman. Rajada ma naga dhiman. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nabad keeno, oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan dhib Ilaahay abuurin, oo nabadda hadda jirtaahay aysan naga kala daadan, dowladnimada jirtaahayna aysan naga halaabin. Ilahay taasaan ka baryaynaa. Xasan, hallo hallo.
Alaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Soomaali Wadana si toosa ugu jirta saaxib, barnaamij marta inaad ka qayb qaadato.
Bibicadda waa ku salaamaaniya asxaabta kugu xiran oo ku daawanaysa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullahi tacaala barakatu. Kusoo dhow Soomaali Wadana TV, brother. Haye, rogal.
Waa dhowahay saaxiibo. Marka hore salaan kadib, insha Allahu tacaala horta waa inaan rajada la dhigin. Wadanku mar kastaba wuxuu ku socdaa Ilaahay idinkiis, sida ay u muuqato dhinac wanaagsan oo positive uu ku socoyaa. Markastoo xilliga soo guur lasoo gaarana, isjiid iyo isqabsi iyo oo qofka talada haayo laga dareemano xaggiisa wax u jiidanayo, shaki badan oo xagga mucaaradka iyo ka imaanayo, ama dadka maxaa la mucaarad yaana dhihin, tartanka gelayo danaynayo kursiga ugu sarreeya dalka, wax iska jiro waaye. Insha Allahu tanna kuwii lamid tahay ha ka duunaato oo xagga xamaasada iyo waxa laga arkayo madaxda
Ha, laakiin hal xildhibaan firi, hal xildhibaan madaxweynuhu ma hayo caawa, hal xildhibaan ma hayo, hal xildhibaan caawa, hal xildhibaan iyo abaabulkiisa dama socdo. See markay ku socaa ii sheeg waxa imaan kara maxay tahay marka waxa aan sugayo, waxa aan sugayo waxaad is leedahay waxa imaan kara?
Waxa Imaanayo waxay tahay wadanku Ilaahay idinkiis iyo sida la rajaynayo iyo sida la yaqaano iyo siday hadda wax ku socdaanba waxay tahay wadanku doorasho isla ogol yahay inay ka dhacdo waa qasab, wayna imaanaysaa. Ma fahamtid diiday?
Haye.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ixtiraam badan u haaya, inuu wax badan oo wanaagsan soo qabtay ayaan aaminsanahay. Qof tala hayana wax badan oo qaladaada way ka dhacayaan, laakiin wax weyn oo wadankan faa'iido u ah ayuu lugaha dhulka u dhigay madaxweynuhu. Qaladaadna waa leeyahay madaxweynuhu. Hadda sida muuqato oo laga arkaayo ah inuu wax badan xaggiisa u tooxsado ah way ka muuqataa oo xagga doorashada ah. Marka intaas iyo wax lamida laga reebo, wax weynow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilliguu haayey dowladnimada u qabtaan aaminsanahay, ma fahamta? Oo hadday tahay dhisitaanka ciidankii, hadday tahay habeenta iyo qurxinta nidaamka dowladnimo, maanta wuxuu ka tegayaa hadduu taladiina wareejiye ay noqoto Ilaahay idinkiis oo qof kaleeto waddanka kusoo baxo ama asaga oo kusoo noqdaba, meel aas aas ah oo saldhig ah oo dowladnimadu ay ka shaqaynayso ayaa laga dhaqaajinayaa. Waxa waaye madax kastoo soo qabatan saas ahayd, waxun bay ku daraysay, waxna way ku dhaliilsaneed, ma fahamta?
Okaadi marka.
Marka
Okaadi, aniga hadda waxaan taagannahay meeshii ugu dambeysay marxaladan kale kala guura la yidhahdaa, oo been maaha, waxbaa waa las qabqabsanaa, laakiin waxbaa jir jiro, nidaamaa socon jira. Hadda nidaamkii meesha kama jiro. Waxaan u jeednaa in beesha caalamkii soo fargelin ay ku hayso. Marka sow ma ahan sow lama dhihi karo muuqaal madow waaye rajadii doorashada haddii hadda noo muuqan oo doorasho aysan muuqan, sababteedana eedeyn asiga lagu eedeena ay tahay shalay nidaam uu asiga aqoonsaday oo sharci darra ahaa oo sharci darra asiga sharciyey, haddii shaqadoodii uu hor istaagay, ayagana ay yidhaahdeen annaga kulama shaqayn karno haddii aadan shaqadeena noo madax bannayn. Xaqay u leeyihiin. Waa maamulka Kismaayo aan ka wadaa. Kismaayona Puntland ay raacday. Xubnihii kaloo guddiga doorashadana, guddi doorasho staafkiisa iyo ciidankiisa iyo saaxiibadiisa iyo guddoomiyaha maarata isheeg iskudubaridaha Villa Soomaaliya dadkii u ahaa isaga oo ka dhigay guddi doorasho, iyadoo la heli karo kumanaan kun oo Soomaali aqoon-yahanaa. Waxaa la heli karaa profesorin jaamacadda wax ka dhiga, waxaa la heli karaa ganacsato, waxaa la heli karaa dad aqoon-yahanaa. In madaxweynihi aad moodo ay dad asxaabteeda bisa hawsha ii wadaya ay noqotay arrintii isku soo aruuriyey, soo uma eka in arrintii waddanka faraha kasii bixi mayso? Soo uma jeedo in amni darro iyo wax walba qalqal siyaasadeed? Shalay ra-iisul wasaare isla shaqeynayay ee sharafta badnaa Inuu shalay wuxuu ka digayay maanta ay muuqato oo ay tahay maanta ay 6 bilood ay ka soo wareegtay oo aanan wax gacanta lagu haya aynan jirin. So kuma caddo mugdiga siyaasadeed dadka Soomaali ma gelin?
Maya, waxaan diidanahaa wata negativeka. Mugdi ma jiro, mana jiraayo Ilaahay idinkiis. Wadankuna waa dareemi kartaa, video iyo doormaado dadka kugu xirban ku dhegeysanayo, wadan soo kabanayo oo Afrika ah oo waxaa waaye hadda dagaalo ka soo baxay amaba weli ay ka socdaan waaye. Marka dhaqanka ah inuu qofku isku dayo inuu asaga wax tooxsado, inuu asaga dadka asxaabtiisa ah sidoo waxaan xaggii miisaankiisa ugu badi lahay waa isku dayayaa, laakiin ma suurtagelay waay, waa maya. Madaxweynihii ka horreeyay asaga Xasan Sheekh kunka cuntadii u karinayay iyo asxaabtii waxaasoo dhan oo xildhibaana ka dhigta, laakiin ugu dambeyn waxay noqotay aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, dhamaysto.
Waa jirta iyadoo been maya, saxa waay, been kama ada sheegin, saxa waay, saxa waay.
Marka qofka meeshii joogo ah waxaa la dhahaa dheri ninka u dhowaa lafa kala baxa, ma fahamtay? Wuu sameynaa, wuu isku dayaa. Qofkan waa bini aadan, damacuu leeyahay, laakiin dadaa wax kala dhexeeyaan. Sidaa sheegaysid ayaga intaas keliya kuma eko oo waxaa waaye wadanku waxaa kor gacanta uga haya beesha caalamka, waddan soo kabanayo oo la caawinayo waay, ma fahamtay?
Sax.
Marka way muuqataa hadda aragtidii madaxweynuhu uu qabay ah ama damci madaxweynuhu inuusan shaqayhaynin way muuqataa. Haddii sidaas xataa laga dhigo ma shaqaynayso. Guddigan waa la saxaya waxyaabaha la isku haya insha Allahu wiiska in la wada imaado ay noqonayso. Waqti u har madaxweynuhu ma jiro, waa few days, wax 20 beri ah ama ku dhow waaye. Marka in inta miiska la fariisto oo wixii soconayo ah waxa la isla ogol yahay, dadkoo is ogol, qof kastoo damac leh iyo qofka talada haayo intaba kursiga codka, sanduuqa codka inta la isla aada iyadoo lagu wada qanacsan yahay la tago meeshaas ayaa qasab noqonaysa. Waddadaasaana la marsiiha, waddo kale oo maanta furan ma jirto, ma fahamtay? Taas horta ummadda loogu bishaareeyo, yaana maxaa la ummadda qalqal iyo maxaa la dhahay dhinac laga tusin. Madaxweynuhuna dabcan waa qof bini aadan ah oo waxna lagu dhaliili karo, waxna lagu difaacin karo.
Oo rajo qaba oo rajo
Aniga 4-tii sano oo madaxweynuhu uu shaqaynayay 100% aadaa u taageersanay. Hadda waxa keliya ku dhaliili kara waxay tahay xoogaa doorashada wax toosi xaggiisa ahaa jirto, laakiin yaan laga dhigin oo lagu duugin wixii wanaagsanaayo oo soo qabtay, yaana laga dhigin waddanku inuu qar ka dhacay. Waddanku meel wanaagsan oo ku socdaa, dhammaanteen waddankaa naga wada weyn, rajada ummadda ha loo wanaajiyo. Farmaajadana waddanka kama weyno. Dad maxaa la dhahaa isha horsiisa la soo talinayay, gadaashiisna waa la talinayaa. Meesha ummaddu ee danta u ah wadankana danta u ah dadku isla ogol yihiin inay ku soo biyo shubahaysaa. Rajadaas ummadda ha loo muujiyo, ma fahmaysid?
Aad iyo aad kaaga mahadcelinaa sida aad noo dhiirigelisay iyo sida rajada fiican noogu muujisay. Allah ku cusiyo. Waa ku mahadsantahay brother sida ugu qayb noqota barnaamijka. Allah Ciise Cabdullahi Guro, ku mahadsantahay brother, waa ku fahmay lambarkaada ay qoran, mahadsantahay.
Cabdullahi Gurey waxay salaamaya
Allah Ciise, waa mahadsantahay brother. Bal markaan ha insha Allah markaan waxaan gelaa insha Allah commentiga. Meeshaan waxaa qoran Maadi Cabdi: waxaan garan waayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kursi boobka badankood dadka iyo dalka burburinaya mar oo marka aan carruurtii xaaskiina aad soo dhigataan waddamo shisheeya oo dalka haddana wallahi waa runtaa wax rajo xumo ah waaye siyaasiyiinta sida Cabdi Mad Cabdi uu u dhaliilay. Okay, Saafi Tunjabsh waxay leedahay saaxiib, waxay leedahay Axmedow muud ayaad gelisay, taleefankayga ayaa ii sheegay, call me ayuu yiri, no problem. Abba waa ku xumahay, taas ma dhicin, ma dhicin, muud kuma gelin, ma ku gelin, ma ku gelin, ma ku gelin, ma ku gelin muud, taas ma ku gelin. Ku jir saaxib, brother, ku jir qadka insha Allah. Axmedow waxay tiri muud ayaa gelisay, ma ku gelin, ku jir saaxib waya. Axmed Axmed Cabdi Nuur wuxuu ku leeyahay Farmaajo inuu joogo saaxiib, inuu joogo waa rabna Soomaaliya, sababtoo ah siyaasi dan leh oo qabiil leh ma rabno.
Yahay.
Okay, Maxamed Xalne isiga watching iska raabkaas. Cabdi Faarax: Farmaajo rajo ma laha, isku rajo ma laha, rajo ma laha. Uu ku dayey besha lixaad ayaana waddanka la wareegtay. Beesha lixaad waddanka la wareegtay, ujeedadu intaas waay. Farmaajo waa inuu iscasilaa intaas hadaladaas. Okay, ka soc brother, halo galay, halo.
Halo, halo, haa.
Ha brother, magacaada halkaa joogto, hore noo gal barnaamijka.
Saaxiib macaan, magacaygu waa Yaasir Cabdullaahi.
Yaasir Cabdullahi, Yaasir oo jooga?
Gaalkacyo, Gaalkacyo.
Yaasir, ay barnaamijka hore u gal marka, mala socota barnaamijka?
Saaxiib macaan, anigu waxaan qabaa rajo ah Farmaajo inuu joogayo.
Waxaan rabaa joogitaanka muwaadin Soomaalidu xaq u leeyahay inuu joogo, laakiin su'aashaan rabaa waxay tahay halka lagu socdaa saacaddan marka la joogo waxaa la ogaan jiray baarlamaanka, xildhibaano iyo wax walbaa isku toosi jiray. Maanta Gacanta wax lagu hayo lama arko.
Sax.
Beesha caalamka ayaa caawa tale dalka la wareegtay. Guuldarradaas iyo rajaxumadaas dadka soo food saartay yaa dusha looga saari doonaa oo dusha saaran doona?
Saax, horta waxaa dusha saaran doona madaxweynaha waddanka hadda haya.
Adoo sababeynaya marka sababay.
Waxaan u sababeynayaa, sababta u sababeynaya waxay tahay, horta madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, marka madaxweyne u ah. Haddaan si hadalkayga sii wato, markaan oo kale waxaa la rabay inay macnaha dee doorashadu markaan hadda doorashadu lagu soo dhawahay waqtigii macnaha ay qaban lahaa xaqa ahayd.
Agtaada qeyla ka yeeraysa, agtaada qeyla ka yeeraysa, agtaada aada qeyla ugu yeeraysaa. Wata iwad iwad, hey, xoogaa ka fog, wadaad ka fogaan karto.
Marka waxaa la rabay mar hore inuu qorshahaasi waxaas oo dhan soo dhammaadaan. Hadda gobollada gobollo aad loogu muransan yahay jiro oo doorashada macnaha hadda ay maamul goboleedyada ka wada diidan macnaha doorashada qaabka u soconaysa iyo waxaas. Kuwaasna caqabad bay ku yihiin ayaguna labada madaxweyne Axmed Madoobe iyo Deni. Marka anugu horta anuu xaqiiqda ka hadlayay mucaarad ba ahay, laakiin waa jeclaan lahaa waddanku inuu macnaha meel fiican iyo macnaha waddanku hadduu soo hagaagay in tabta lagu sii wado.
Waad ku mahadsan tahay brother, aad iyo aad. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena aan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Waa intii aan Cabdi ayaan Farmaajo ugu fushay maanta siyaasadda. Ayaan Xaaji Cabdi, waa ku mahadsan tahay fikirka. Cabdi Maxamed Cabdi wuxuu ku Cabdullahi Cabdi wuxuu ku leeyahay wallahi waa ayaan daro ummadda Soomaaliyeed inay mar walba uu fashil yimaado, fashil yimaado uu ku leeyahay. Fashil yimaado waxaa horseed u ah in siyaasiyiintu ay joojiyaan kicinta shacabka ama wararka beenta ay faafinayaan, waxaana wajigabax ku noqonaysaa ay tiri madaxda Soomaaliyeed runtii ama in la raaco oo loo midoobo, go'aan laga qaato doorasho rajo fiican leh. Waa mahadsan tahay Cabdi Med Cabdi, aad iyo aad kaa mahadcelina. Waxaa kaloo ku saaray Axmed Cabdi Nuur Macaan, waxaad leedahay Farmaajo waa ku daayey adoo qosol weliba ku muujinaya. Axmed Cabdi Nuur wuxuu ku leeyahay kala wareega adigu neef yahay. Barnaamijku waa dhameeyey saaxiib, raallahu, barnaamijku waa dhamaaday saaxiib, barnaamijku waa dhameeyey, waa halkaas caawa ku gabagabayna barnaamijkii waa Brother, barnaamijku waa dhameeyey bis waaye, macnaha waa haddaan hawada ka bixinay haddaan hal he.
Halo. Warniyow Diidiyow, adiga marka ani soo gala hawada ka baxdaaniyo.
Haye haye, waa kusii daya, way ka bixi hadda, waa lifeka waa ku jiraa, laakiin waa gabagabay rabay hadalkaa dhihi lahayd bal ayaan kugu
Maya, nin marka aniga soo galaba saamaanta soo garaacaya hal mar uu soo galay waa ka baxaa taagan tahay.
Haye. Hadda way hadda laftii lifeka waa ku jiraya, kama bixin, nasiiba u yeelatay qofta u dambaysaa kaa dhiga ka faa'iidaysay.
Ah,
Haye.
oo biyahow, waxaa la rabaa ninka madaxweyne Farmaajo inuu doorashada dhexda soo dhigo, ma garatay?
Saaxiib, inaan ku shubtaan rabaa haddaan madaxweyne ah inaan ku shubtaan rabaa saaxiib, see usoo dhigaa baasha, inaan soo noqon rabaa baasha ku soo macan yahay.
Hadduu diido door marka adeera soo laabo, dhib ma laha.
Haye.
Xasan Sheekhu doorashadan waa keenay xildhibaano badan, laaluush waa wax uun buu qabtay.
Haye. Haye.
Adi wax qabo, laakiin haddaad tidhaahdo dadkan oo kaa soo horjeeda haddii diidow wax dhaliilaan adigana aad diidan tahay, dhibkeeda leedaa ma.
Ah, Haye, ha, laakiin waayadan dambe
Adiga waxaa la rabaa diidi ahaan, diidi ahaan haddii lagu dhaliilo inaad qaadataa la rabaa dhaliisha. Haddii mataqaanaa lagu yiraahdo wax xasaa qaldanne aa wixii saxda, ma garat?
Aha. Laakiin waxaa ii soo baxda laakiin inaanan fiiri haddaanan ku shuban inaan madaxweyne noqonaynin aa ii soo baxda aniga filkaas ii soo baxay saan yeela marka.
Laakiin doorashada hadduu Farmaajo ah waxaas niyo ma soconayaa dalkan. Qori isku dhiiba eed 4 sanaba inuu nin qabto oo dimuqraadiya raahna qaaday, ha iska ahaato 4.5 qabiil ha iska ahaado, laakiin baashan waa qori isku dhiib. 4 sano ee February Farmaajo hadduu gaaro wuxuu la mid yahay shacabka sida diinta oo kale camal noqonaa, magarat?
Bravo. Marka aniga madaxweynehena saaxiibkii waxaa waa isku midaan noqonaya, labadeenu isku midaan nahay haddii afarta la gaaro.
Haa, isku midaatiin.
Waa 14 biraa ka dhimanay, 14 biraa ka dhimanay.
Markaas haddii beesh Haa, afar iyo tobankaas beri ha iska joogo.
14 bir kadib aniga Farmaajo isku midaana labadeenu laba noo isku oo.
Isku midaatihiin. Beesha lixaad waxay soo dhadhoobtaa markaas la arkaya ileen adinka inay heshiisaan oo Soomaali heshiiyo madaxweynihii diidan, ma garan?
Haye.
Marka beesha lixaad haddii cagaha dhulka ugu dhufato ee tiraahdo niman saan yeela, mucaarad walaa muxaafad warkoodu waa yeelayaan, ma garan?
Haye.
Marka diidiow saaxiib, adigana waa ku bogaadinayaa barnaamijyada wado iyo horumarka aad ka shaqayso iyo sidaa waxyaabo badan u qabatay. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa TV-gan oo ku xiranaa, ma garan?
Allah ku dhowro saaxiib, waa isii dhiirigelinaysaa, maasha Allah, guulaysaan ku leenahay. Anigu dalkan waxaan ka rabnaa hanaan cadaalada, waxaan ka rabnaa doorasho xalaal ah, waxaan ka rabnaa inta la haysta inaan la daadin, waxaan ka rabnaa inuu horu socdo, waxaan ka rabnaa in wax adeega bulshada la qabto, waxaan ka rabnaa dowlad qaada inay dowladba dowladda kale si xalaal ugu dhiibto.
Si kastoo noqoto waxaan u baahannahay in wax laiskala raalli laiskaga yahay ay sii jiraan. Waa ku mahadsan tahay inta.
Aad iyo aad waa point fiican aad ka hadashay. Adigana barnaamijyaha soo badi si mataqaana loo iftiimiyo meesha wax ka qaldan yihiin loo sheego, ma garat?
Allah Ciise, maasha Allah, guuleyso barada, waa mahadsan tahay. Aniga lafta waa sii dhiirigelisay. Waa ku salaamaya saaxiib.
Aye aye walaalkay, horumar wacan aye brother.
Allah Ciise, maasha Allah. Barnaamijkeena halkaasaan ku soo gabagabeynaa. Waa barnaamijkan barnaamij lamida. Haddii aad dhaliil qabto, haddii aad qabto, waxaan jeclaa lahaa Axmed Cabdinuur, waxaad leedahay saaxiib mucaaradku way doonayaan in dalka shisheeye gacanta u geliyaan, laakiin maanta meel fiican ayuu marayaa tiri. Ma garatay? Soomaaliya oo dhanna hadda Soomaaliya o dhan war adeer uga Cali, waa runtaa, meel fiican buu maraya, laakiin meel fiican hadduu marayo, doorashadii xaggee lagu ogyahay? Aawo doorashadii? Meesha fiican aad sheegayso qalqal doorashaa la galay, meesha fiican marayso fiicnaanta ma waxaad moodaa? Ma waxaan sugaynaa madaxweynuhu xilliga uu ka dhammaado iyadoo jaa 14 bir ka dhimantaa leedahay meel fiican maraya? Aawo doorashadii lagu ballama? Aawo, xaggee maraysaa? Marka taas maaha meel fiican kuma socdee, meel aan la saadaalin karin ku socdaa, meel aan la saadaalin karin. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dhibaatada iyo shakiga dadka ku jira in Ilaahay ka saaro oo ummadda Ilaahay khayr u bixiyo. Laakiin meeshaas kama dhalan khayr, kama uma muuqdo. Halkaas ayaa barnaamijkeeni aan ku soo gogoyna. Waana Axmed Diidacdaa wadanahaya. Habeenka idin wacnaado, rajaduna ha noo ficnaato. Ilahay idinkiis waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu keeno duul khayr qaba, nabaduna ay doorashaduna ay ku dhacdo. Si waa ujeednahay waqtigeeda dhici maysa, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa bal Ilahay inuusan rabsho iyo rabshaad iyo qalqal siyaasadeed uusan imaanin, Ilaahay uu xal keeno. Taas Ilahay ka baryayna. Dalka uma rabno intii hore dhisan inay dib nooga dudunto ama ay naga babaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyo iyo qurux inay ku dhammaato. Dadka Soomaalida qalbigooda Ilahay isku soo dumo, tala fiicanna Ilahay midda lagu guulaysana ka dhigto. Hoggaanka dalka qaban doonana uu noqdo hoggaan dalka iyo dadka u naxa, mid Ilaahay ummaddan mideeya, isu keena, horumar iyo barwaano gaarsiiya, wixii horena ka wanaagsanaaday. Guulaysta leeyahay inta qayb ka qaata barnaamijka, inta raali daawo, inta commentiga soo qortay oo u dambeeyay Axmed Cabdinuur oo u dambeeyay saaxiib, insha Allah waa loo gaaraya doorashada. Waa ku mahadsan tahay oo ugu dambeeyo. Dhammaantiin waa islaamaya. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan labada barwaaqo, waxaan idin kaga baryaa in Ilaahay sharti balaayada iyo rajaxmada nagu jirtaa in Ilaahay meesha ka saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Barnaamijka waana Axmed Idaacadda dhahaya barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.